الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Suurat Albaqara ayaan kusoo dhex jirnay. Darsiganu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 266. Waxaan ku dhex jirnay qeybtii ka hadlaysay dhaqaalaha iyo sidii loo maamuli lahaa ama sidii loo kasban lahaa oo loo shaqaysan lahaa ama sidii dhinaca aakhira looga faa'iidaysan lahaa. Wuxuu Rabbi yidhi subxana wa tacala marka ayawaddu axadukum, ayawaddu ma jecel yahay, axadukum midkiin ma jecel yahay, an takuuna inay ahaato lahu isaga jannatun beer, beer inay u ahaato, beertaasoo min nakhiilin geed timireed ah iyo wa acnaabin cinabyaal, geeda timir iyo cinab isku jira, tajrii beertaasoo ay socoto min taxtihaa hoosteeda al anhaaru wabiyaashu ay socdaan. Lahu beertaasoo uu u sugnaaday, beertaasoo lahu ama lahu xaaluu u sugnaaday ninkii beerta iska lahaa, fiihaa beerta dhexdeeda uu ugu sugnaaday min kulli thamaraati midhaha xaggooda, midhaha oo dhan xaggooda uu wax uga sugnaaday. Wa asaabahu uu asiibay, walxaal asaabahu uu asiibay alkibaru da'weyni, isagoo xaalku saas yahay baa da'weyni ku dhacday. Walahu waxa u sugnaaday duriyatun caruurina ay u sugnaatay, carruurtaasoo ducafaau taag daran, oo fa asaabahaa uu asiibay beertii icsaarun baa asiibay, icsaarun dabayl ayaa asiibtay, dabayshaasoo fiihi dhexdiisaba naarun dab uu ku jiro, dabayl dab wadata ayaa asiibtay. Faxtaraqat markaasay gubatay beertii. Kadalika sida tusaalaha laydinku caddeeyoo kale yuu yubayinu allahu ilaahay u caddaynayaa lakum idinka al aayaati aayadaha idinku caddaynaya, lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan. Matalkan iyo tusaalahan sida alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullahi uu soo saaray, Cumar ibn Khataab radi allahu canhu baa saxaabada maalin maalmaha ka mida wuxuu weydiiyey aayaddan. Markaasaa waxa yidhi allahu aclam. Wuu cadhoodo, wuxuu yidhi ama waan garanayna dhah ama ma garanayna dhah. Cabdullahi bni Cabbaas oo meesha jooga baa wuxuu yidhi aniga naftayda waxbaa ku jira. Wuxuu yidhi ha cabsanini, naftaadana ha xaqirini, sheeg. Wuxuu yidhi aayaddu waa matal, tusaale wey. Tusaalahay bixinaysa waxa weeye ruux markiisii hore camal wanaagsanaa oo daacada ilaahay ku dadaali jiray, kadibna shaydaan lagu salliday, shaydaankii uu dhaqankiisii bedelay, xumaan markaa kadib ku foofay oo ku kacay, camalkiisiina bedelay, kii hore oo dhan bedelay, kaasaa tusaale laga bixinaya. Wa ficlan waana saasoo waxay aayaddu tusaale ka bixinaysaa ruux camalkiisii hore wanaajistay, kadibna xumaantii samaantii xumaan ku bedelay oo dhanka macaasida iyo dunuubta u foofay, camalkiisii hore marka buriyey. Markuu camalkiisii buriyey kadib ayuu xaalad baahi daran, tabardarro fara badan, baahi badan leh ayuu galay. Wuxuu u baahday marka wixii hore uu shaqaystay, maadaama hadda uu jilcay baahan yahayna inuu helo, markaasuu waayey. Kaasaa marka tusaale laga bixinaya. Macnaheedu waxa weeye ruuxii camalkiisa ilaalin waaye maalin uu aada ugu baahan yaho, maalin aakhara ah oo uu isleeyahay waxbaa kuu yaalla ayuu waayi doonaa. Camalku marka in la waardieyey u baahan yahay, cibaadaadku in la waardieyey u baahan yahay oo waxyaalaha burinaya laga ilaaliyo. Haddii kale maalin aad baahan tahay ayaad hungoobi doontaa, waxba waayi doontaa way macnaha. Waxaa lagu mithaaliyey marka sidii ruux beer lahaa oo kale. Beertu waxay isu dhex taallaa cinab iyo timir. Beerta geedaheeda hoostooda waxaa durduraya webiyaal, waa meel macnaha barwaaqa ah. Beerta dhexdeeda ninka iskale waxa uu ugu sugan oo beerta ugu yaalla midho nooc walba, nooc walba midho ah, cinab ha noqdo, timir ha noqdo, noocyada kale ha noqdeen, midho oo dhan baa ugu yaalla. Markuu xaalku sidaa yahay ayaa da'nima asiibtay.
Isagoo saal xaalkiisu yahay baa duqnimo ku dhacday, wuu da'oobay, carruur tabar daranna markaa waa leeyahay. Yani waxa weeyaan waa wadkii dhale, mar dambe ayuu macnaha ilmo yaryar dhalayoo isagiina waa tabar la'yahay, ilmihiina weli tabargal ma noqonin. Beerna markaa waa u jirtaa, beertiioo u jirta isagiina tabar dhigay oo uusan shaqayn karin oo xooguu ku shaqeeyo uusan haynin, isagiina uu duqoobay, ilmo yaryar oo baahanoo isuma qada'ana meesha ay u joogaan, ayaa beertii uu xoolaba ka naxay baa waxaa ku dhufatay dabayl dab wadata, markaasaa wax alla wixii oo dhanba ka gubteen. Kaasoo kale mid jecel yahay midkiin baa la leeyahay. Marka macnaheedu waxa weeyaan xilli aad duqaasoo kale noqotay, baahidaaduna badan tahay, aadanna shaqaysan karin, waa aakhare, aadan shaqaysan karin oo shaqa ayna kuu furayn, xilligaa isagaabaad camalkaagii aad dayacday ee adduunyada aad ilaalin weyday, xilligaa unbaad waayi doontaa wey macana. Sida ninkaa beerta lahaaba xilliguu ugu baahi badnaa ay beertii ka ba'day oo ka gubatay macnaha. Saasuu Ilahay aayaadkan idinku caddaynaya subxana wa tacala. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiin an takuuna inay ahaato lahu isaga jannatun, inay beeri u ahaato ma jeceli, beertaasoo min nakhiilin geed timireed ah, wa acnaabin iyo cinabyaal, beertaasoo tajri ay socdaan min taxtiha hoosteeda waxaa qulqulaya, waa geedaha hoostooda, al anhaaru wabiyaal baa qulqulaya. Beertaasoo lahu axadkaa uu u sugnaaday fiihaa dhexdeeda uu ugu sugnaaday min kulli thamaraati midho oo dhan xaggiisa ay wax uga sugnaadeen, beerta midho oo dhan baa ku yaal. Xaalku markuu sidaa yahay, wa asaabahu walxaal ayuu asaabahu uu asiibay alkibaru da'weynan, ama wa asaabahu waxaa asiibay xaalku markuu sidaa ahaa oo beer cinab iyo timir iyo nooc walbana uu lahaa, midhana ugu dhex yaaleen nooc walba ah, markaasaa wa asaabahu waxaa asiibay alkibaru da'weynan baa asiibay. Walahu waxaa u sugnaaday, walxaal lahu isaga ay u sugnaatay duriyatun caruuri ducafaau oo taag daran, carruuraan shaqaysan karinna waa u joogaan, oo yar yaroo tabar daran oon xooggooda weli iyo muruqooda maalin waa u joogaan, isagiina waa tabar dhigayoo da'baa heshay. Fa asaabahaa beertii waxaa asiibay uu isku hallaynay, isaguna maadaama uu tabar dhigay iyaduu isku hallaynay, ilmahan kadaata isuma qada'ba'na beertaasaa tacab u ahayd. Fa asaabahaa beertii waxaa asiibay icsaarun baa asiibay. Icsaarku waa nooc dabaysha ka mid ah, dabaysha la yidhaahdo yani taluuliyo la yidhahda, ama waxaa la yidhahdaa yani cirrimis baa la yidhahdaa. Waa dabaysha kaliisha inta badan baa la arkay, waa dabaysha istaagta oo macnaha waxa weeyaan intay bus kiciso ayay kor isu taagtaayo cirka xaggiisay aadaa macnaha, saas weeyaan. Taluuliya koonfurta laga yidhahdaa waan malanay, cirrimisna waa la yidhahdaa. Cirrimis maadaama cirka ay isu taagto, yani cirkay ribinaysaa, saasoo kaleeta yidhahda, saas weeyaan. Daliil waxaa kaloo la yidhahdaa dabayl kaliileedna waa la yidhahdaa, waa kaliisha xilliyada roobyadu soo dhow yihiin bay inta badan kacdaa macnaha. Icsaarka marka dabaysha noocaasa la yidhahda. Fa asaabahaa beertii waxaa asiibtay icsaarun, dabayshaasaa asiibtay, fiihi icsaar dabayshaasoo fiihi dhexdiisa uu yahay naarun dab uu yahay. Faxtaraqad markaasay gubatay. Ninkaasi muxuu samayn karaa marka? Isagii waa da, beer dambe ma sabci karo, ilmihii uma shaqayn karaa, waxoogaagii uu isku halaynayay gubatay. Maxaa u yaalla marka? Waa uu qatan yahay sooma. Camalkaaga saalixa haddaad ilaalin weydo adduunyada, berrito aakharo markaad tagto oo aadan shaqaysan karaynin una baahan tahay ayuu kaa guban doonaa. Marka camalka ilaali wey maana, saas weeyaan, oo dhaqankaaga ha burinin iyo camalka wanaagsan ee Ilahi subxana wa tacala ad ugu dhawaanayso. Kadalika sidaasoo kale ayuu yubayinu llahu alla u caddaynaya lakum idinka alaayaati ayadaha idinku caddaynaya, lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan. Bal waxaa laydinkala hadlaya inaad u fiirsataan oo dhuuxdaan oo isku daydaan inaad fahamtaan kadibna dhaqan gelisaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wa mima akhrajna lakum min alardi walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Ayaddaa marka maadaama laynagala soo hadlay aayaddan haddaan ka soo baxnay aayadii ka horreeyey, maadaama laynagala hadlahay acmaasha waxyaalaha buriya oo ay ka mid tahay masalan inuu ruuxu camalkiisa ilaahay dartii uuna ula niyoonin, oy ka mid tahay inuu dhibaato raaciyo dadkii dhibo, oy ka mid tahay inuu dadka ku galladaysto, maadaama waxyaalihii camalka burinaya laga soo hadlay ayaa aayaddan hadda aynu ka soo baxnay leedahay acmaashiina ilaashada. Saas way macana. Ayib, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, anfiquu bixiya min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan bixiya, kasabtum aad shaqaysateen, waxaad kasbateen kiisa wanaagsan bixiya, wa mima Kii qaarkiina bixiya, akhrajnaa aan soo saarnay, lakum idinka, min alardi dhulka aan idinka soo saarnay, waxyaabahaan dhulka idinka soo bixinay qaarkoodna bixiya. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiisa kan xun oo minhu ka la soo sheegay ka mid a, tunfiquuna xaalaad bixinaysaan, walastum walxaal lastum aati aydaan ahayn biaakhidiihi kuwa qaadanaya kaa xun, ilaa an tuqmiduu inaad indha laabtaan mooye fiihi dhexdiisa, inaad indha isku qabsi iyo indhalaab uu ku qaadataan mooye si kale aydaan u qaadanayn. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alla haniyun inuu yahay midkii deeqtoon, xamiidun oo la mahadiyo mahadda mudan. Aayaddanina weli waxaa lana sii farayaa sadaqadii baa laynagu boorinaya, maxaa yeelay xoolaha faa'iidadoodu waa sadaqa iyo aakharo wey. Faa'iidada ugu badan ee xoolaha dhididka aad ku dhididay eed shaqaysatay, midhaha iyo faa'iidada ugu badan eed laga helaayo waa inay kuu galaan sanduuq aakharo. Saas daraaddeed baa aad looga hadlaya masalada lagu dheeranaya. Dadka iimaanka lahow, waxaad sadaqa bixisaan, waxaad bixisaan waxaad aad kasbateen kiisa wanaagsan wax ka bixiya. Min tayibaati maa kasabtum, ganacsi baad ku shaqaysateen, xoog iyo muruq baad ku soo saarateen, waad xamaalateen, kiisa dayibka ah wax ka bixiya. Dayibkaasi laba macnoba waa soo gelaya. Waa midda koobaada shaygu inuu xalaal yahay. Hadduu xaaraam yahay Dayib ma aha. Wabittaali haddaad xaaraam wax ka sadaqaysato ajir ka heli maysid, dembigeediina aduu ku saaran yahay, sida xadiiska nabigu ku asaxay sal lay slam. Marka dayibka horta waa inuu xalaal yahay. Dayibka waxaa kaloo soo gelaya shaygani inuu yahay shay wanaagsan oo addoommadu kala qaadan karaan oo intifaac leh. Laakiin waxaad haysato ka ugu xunay ugu liita haddaad ka abbaartood aado, oo adiga laftaada haddii lagu siiyo xataa aadan qaadateen, indha isku qabasho mooye, indha laab mooye aadan si kale ku qaadateen, haddee taasi waxa weeyaan Alla wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala waxaydan idinkuba isu quudhin ood idinkuba aydan qaadateen haysiinina. Ila waa kaan soo marnay, sadaqada aad baxsanayso Ilahay baad kula mucaamaloonaysa, sooma? Waa qardi iyo amaha aad Ilahay amahinayso. Xoolahaaga inta ugu liidato miyaad Ilahay u dooni ood adiguba qaadateen haddii lagu siin lahaa, ama aad mucaamalo dad kula geli lahayd, ama dayn ahaan dadaad dayn kulahaydba ay kuu siin lahaayeen, maada yeesheen. Waxaadan adigu yeesheen Rabbigaa subxana wa tacala hawla bereerino hasiin. Saas way macnaha. Taasaa Rabbigu leeyahay subxana wa tacala. Marka waxa wanaagsan xalaashana a baxsada oo xoolihiina taa ka bixiya, ama waxyaabaha dhulka aan idinka soo saarnay ha noqdo, oo waxyaabaha dhulka laga soo saaray marka waxay noqonayaan waa yani beerihii, waa macdantii, waa shidaalkii, waa rakaadka baa la odhan jiray, macnaha yani duug jaahiliyeedka la odhan jiray. Kulli waxay soo gelayaan wa mima akhrajna lakum min alard, nicamka dhulka ka soo baxay o dhan ayaa soo gelaya macnaha. Marka wax ka bixiyo, kiisa wanaagsan bixiya, ka xunna u qasdina. Ayib, waxaa nabiga ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis uu leeyahay nin saxaabada ka mid a ayaa saxaabada markay timirta u go'do, timirta nin walba waxoogaa intuu soo qaado buu masaajidka nabiga sal lla lay slam keeni jiray. Meel baa marka laga laalaadin jiray oo lagu xidhxidhi jiray timirtiiyo, macnaha waxa isku xidhxidhan oo laabaheedii ku taal. Meeshaa marka waxaa ka guran jira oo loogu xidhi jiray fuqarada iyo asxaabu sufa iyo dadka danleydee baahan baa meesha ka cuni jiray. Nabigu sal lay slam maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay timirta nooceeda noocyadeeda mid ka midoo nooca sii xun ah oo xashaf la yidhahda iyuu arkay oo meesha ka laalaatay. Markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay wasalam, midkan ninka middan sadaqaysta miyuusan Ilahay ka cabsanayn? Ninka wax xun haddaad sadaqaysato, haddaba waxaad rabtaa wax in lagugu abaalgudo, soo Ilahay wax wanaagsan kama doonaysa? Wax wanaagsan oo qiimo gal ah Ilahay subxana wa tacala amaan oo Ilahay dartii u bax subxana wa tacala, wax wanaagsan baa lagu siinay. Laakiin haddaad uun shayga xunee adiguba aadan qaadateene nacday, maryaha dukaanka lagu tuuray iyo yani waxa wey raashinka qaarka qurmay iyo yani waxyaalaha noocaas oo kaleeta haddaad tidhahdo waa sadaqaysanaya, wax kale waxa wanaagsan anaa haysanaya, aakhar ujeed matid markaas. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, anfiquu bixiya min tayibaati maa shaykiisa wanaagsan wax ka bixiya kasabtum aad kasbateen ood shaqaysateen. Waxaad shaqaysateen kiisa wanaagsan ee xalaasha ah qiimahana leh wax ka baxsada. Wa mimaa kii xaggiisana kii qaarkiina bixiya akhrajnaa aan soo saarnay lakum idinka min alardi dhulka aan idinka soo saarnay. Waxaa soo gudagelaya sekadii waajibka ahayd iyo sadaqada caadiga intuba waa soo gudagelaya. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiisa kan xun oo minhu kaa la soo sheegay ka mid, ama kaad shaqaysateen ama ka dhulka soo baxay, kiisa xun ha u qasdina. Tunfiquuna xaalaad bixinaysaan, walastum walxaal lastum aada aydaan ahayn biaakhidiihi kuwa qaadanaya Walastum idinkoon ahayn biaakhidiihi kaa xun idin kuwa qaadanaya idinkoon ahayn, ilaa an tuqmiduu inaad indha laabtaanba mooye fiihi dhexdiis, si uun rafaad iyo dhibo indhalaab ah. Macnaha waxay leeyihiin nin aad dayn ku leedahay ama xaq ku leedahay ama mucaamalo beec bay idin dhex marayaan, hadduu kuu keeno midanaad adugu hadda sadaqada ah waan sadaqaysana le, iyadoo kale hadduu ku keeno maada ka qaadatay. Allahumma inaad u aragto xaqaagii inuu duudsiyey mooye, oo indhalaab iyo markaa dhib iyo adigoo rafaad dareemaya aad qaadato mooye, waxaydaan si kale idinkuba ku qaadateen ha bixinina, ilaa an tuqmiduu inaad indha laabtaan mooye fiihi dhexdiis, si kale aydan ku qaadateen sadaqa ha u quudhin oo Ilahi subxana wa tacala ha siinina. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alla haniyun inuu yahay midkii hani ah oo macnaha ka deeqtooma sadaqadiinna uma baahna. Waa midda labaade waa haniyo waxa aad baxsataan inuu idinka abaalgudaayey wuu heli karaa, waana hayaa wuxuu idinku abaalgudi lahaa. Xamiidu weeye midkii la mahadiyo mar walba mahadda isagaa iskale Rabbi subxana wa tacala. Ashaytaanu yacidukum alfaqra. Markii laynoo sheegay sadaqada iyo baxsigeeda baa waxaa laynoo daba dhigayaa digniin laynaga siinayo ninka sadaqada inaga hortaagan, cadowgeenna rasmiga. Ashaydaanu shaydaan yacidukum wuu idin yaboohi alfaqra, faqiirnimuu idin yaboohaya. Waya'murukum wuxuuna idin amrayaa bilfaxshaa'i, xaaladda foosha xunna wuu idin amraya, xaaladda foosha xun taana wuu idin amraya. Wallahu allana yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan dembi dhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaaday, wa fadlan iyo dheeraadsiin. Wallahu allana waasicun mid uu fadligiisu waasic yahay weye, caliimun oo cilmi badan, xaalkiina la socdo ogsoon. Shaydaanku faqri buu idin faqiirnimuu idin yaboohaya. Maxaa laga wadaa? Wuxuu idinku cabsiinayaa faqiirnimo. Wuxuu ku leeyahay haddaad maanta inta aad haysato wax ka bixiso, soo faqri kugu dhici maayo, saasuu ku dhihi. War intan kaydso, haddaad iska bixiso soo adigii uma baahi, oo berita ilmihii inay xanuunsadaan isbitaal baana lagama yaabo, oo islaantii foolmoo inay ku umusho lagama yaabo, maxaad isbitaal ku geyn doonta oo aradbax reerkii loogama baahan, saasuu ku leeyahay. Ha, baahidaadii baaba soo dhaway, maxaad isaga bixin, adigiyaa kaa mudan. Ashaytaanu yacidukum alfaqra, saasuu ku leeyahay macana. Faqri buu idin yaboohaya oo idinku cabsiinaya. Xagtan kaleetana wuxuu idin amrayaa faxshaa, xaaladda foosha xun wuu idin amraya. Oo maxay tahay xaaladda foosha xun? Waa macaasida iyo dunuubta, weliba kuwooda sii fool xun, kuwa waaweyn buu idin amraya. Foolxumada waxaa ka mid ah dunuubta foosha xun ee idin amraya, waxaa ka mid ah yani bakhaylnimada iyo xoolaha haysigooda iyo inaydaan Ilaahay ugu dhowaanin. Waa faxshaaga uu idin amraya ayay ka mid tahay macna. Maxaa yeelay isaga dan shaqadiisuba waaba intaa macna. Allah subxaana wa tacaala isagu wuxuu idin yaboohayaa haddaad isaga dartii wala ula baxdaan makfiratan, dembi dhaaf, inuu dunuubtiinna idinka asturo. Ayib, taasi waxay qaabilsan tahay meeshii kani uu lahaa faxshaaga idin amrayay, Allana wuxuu idinku yaboohayaa inuu dunuubtiinna idinka asturo. Tii uu lahaa haystana Ilaahayna wuxuu idin yaboohayaa haddaad wax baxsataan iyagoo labanlaaban inuu idin siinayo, oo fadli iyo dheeraad iyo wadata inuu Alla idin siinayo subxana wa tacala. Marka shaydaan warkiisa ha yeeline oo ha u dhagan nuglaamine, Ilaahay yeelatiisa subxana wa tacala. Dembi dhaaf raadiyo, sadaqadiina ku raadiy, dheeraad iyo ajir dheeraadan Ilaahay ka raadiyo oo sadaqadiina ku raadiyo. Shaydaanna warkiisa ha dhegaysanina, ha u dhagan nuglaamine, iska ilaaliya cadowgiina weyaan, saas la leeyahay. Allana subxana wa tacala fadligiisu miduu waasic yahay wey, caliim ahoo axwaasha addoommadiisa ka warramaya Rabbi subxana wa tacala. Ashaytaanu shaydaan yacidukum wuu idin yaboohaya, wuu idinku cabsiinaya alfaqra, faqiirnimuu idinku cabsiinaya. Waya'murukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i, xaaladda foosha xunna wuu idin amraya, xaaladda foosha xun oo macaasida iyo dunuubta ayuu idin amraya. Wallahu allana yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan, dembi dhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaa. Maxaa yeele sadaqada waa laysugu dembi dhaafaa, saas macana. Sadaqada sida xadiiska nabiga ku sugan sal alay wasalam, sadaqadu dembi dhaaf bay keentay. Wa fadlanna waa idin yaboohayaa alle dheeraad oo bedelkii sadaqadii aad baxsateen bedelkeedii iyadoo dheeraad wadata inuu Alla idin siiyo, taana Ilahay waa idin yaboohaya. Wallahu allana waasicun waa midkii waasicu yahay wey, fadlu fadligiisu wey, waasicun waa midkii waasico fadligiisu waasic yahay, caliimun oo cilmi badan way Rabbi subxana wa tacala. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran katiira wama yadakaru ila ulu lalbaab. Yu'ti wuu siinaya Alla subxaana wa tacala, wuu siiyaa alxikmata, xikmadda wuxuu siiyaa man yashaau ciduu doono. Waman ciddii yu'ta la siiyo alxikmata, xikmadda ruuxii la siiyana,
Faqad uutiya waxaa la siiyey khayran, khayr baa la siiyey, kaiiran oo fara badan. Wamaa yadakkaru, ma waana qaato, ma waansamo oo waanada kama faa'iidaysto, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliyada fayowla mooye, kuwa caqliyada u saaxiibka ah, kuwa unbaa waansamo oo waansoomo waanada kuwa macnaha wax way ka faa'idaysta. Xikmadda meeshan aayadda lagu ammaanayo ayaa culimada salafku ninba hadalka yidhi, laakiin markii lasoo aruuriyo waxa weeye waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala barashadeeda, fahamkeeda iyo ku dhaqankeeda. Intaa way marka lasoo ururiyo. Maxaa yeelay alxikma qur-aanka waa la yidhahda, waa kii xadiidkii nabiga Cabdullahi bin Mascuud warinayey, laa xasada ila fitnatayni. Labadaa nin waxaa ka mid ahaa nin xikmad la siiyey, riwaayo kale waxay leedahay qur-aan la siiyey oo ku camalfalaya dadkana ku dhaqay. Marka inaad Ilaahay diintiisa fahamto, qur-aanka iyo sunnada nebiga sal lay slam inaad fahamto, kadibna ayagu ay dhaqan kuu noqdaan oo afkaaga iyo adinkaagaba ayagu ay hogaamiyaan, xikmaddu wata waa cilmi naafica iyo camal saalix oo isku jira. Labadaa ruuxee Ilaahay uu isugu daro, yacni xikmadda cidduu doonuu Alla siiyaayo dadka kama wada simo, kulli addoommada lagama wada simee, lixikmatihi albaaliga Ilahay wuxuu siiyaa dad gooni ah. Cidduu xikmaddaa la siiyeyna khayr weyn baa la siiyey, khayr aad u fara badan baa la siiyey. Macnaha waxa weeyaan xoolaha waa nicmo Ilahay bixiye subxana wa tacala, laakiin xoolaha waxa ka weyni waxa weeye Ilaahay cilmi iyo camal saalixa inuu isugu kaa daro. Xoolaha waa ka weynta xikmad Ilaahay bixiyo addoommada siiyana, mid yani tan ugu weyn waa middan taas way macnaha. Mana waantoomaan oo ma waana qaataan dadka caqliga fayowle mooyaane, inta kale ma waana qaataan. Sababtuna waxa weeye Allah subxaana wa tacaala sida xadiiska nabiga ku sugan sal lay slam, adduunyada wuxuu siiyaa ninuu jecel yahay inuu neceb yahay, laakiin iimaanka iyo khayrka iyo fahamka diinta iyo ku dhaqankeeda ninuu jecel yahay cid aan ahayn ma siiyo. Marka isuma dhigmaan, isuma dhigmaan. Kan mid xun iyo mid fiican buu wasi kan, laakiin nin cid fiican oo uu jecel yahay basuu Ilahay siinaya subxana wa tacala. Saas yu'ti wuu siinaya Alle alxikmata, xikmadda wuxuu siinaya, yacni fahamka diinta iyo barashada diinta iyo ku dhaqankeeda, man yashaau, cidduu doonuu Alla siinaya subxana wa tacala. Inuu ruuxu afkiisa iyo adinkiisuba toosnaado oo uu xaqa asiibo wuxuu siinayaa man yashaau, cidduu doonuu Alla siinaya. Waman yu'ta, ciddii la siiyo, alxikmata, xikmadda ruuxii la siiyaay, faqad uutiya, waxaa la siiyey, khayran, khayr baa la siiyey, kaiiran oo aad u badan baa la siiyey, khayr badan ayaa la siiyey wey macnaha. Marka middaa raadiyo. Wamaa yadakaru, ma waansoomo oo ma waana qaato, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliyada fayow u saaxiibka a mooyaane. Yacni dadka caqliga leh, caqliga Ilaahay siiyena ka faa'iidaysanaya, kuwaa way kuwa marka la waaniyo loo caqli celiyo ka faa'iidaysta. Laakiin dadka caqligaabka ah ee wixii Ilaahay siiyey aan ka faa'iidaysanayn, ayagu si kasta haddii loo waaniyo, shar iyo xumaan haddii loo sheego, si walba haddii loola hadlaayo, meeshoodii bay weli taagay, isbeddel male. Daliil waxay u tahay ruuxaas inuu caqli lahay. Saas way macana. Wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa ina Allaha yaclamu. Wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah, aw amase nadartum, wixii aad nadartaan oo min nadrin nadar ah, fa ina Allaha Alla yaclamuhu, wuu og yahay. Wamaa lilaalimiina, dhaalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, kuwa u hiiliya. Tani waxa weeye wax alla waxaad baxsataan, ama khayr ha ahaado ama shar ha ahaado, ama nadar kasta ood gashaan, ama mid saxoo shareecadu ogashay ha noqo, ama mid khaldanoo shareecadu diidanta ha noqo, kulli Ilahay waa ogsoon yahay subxana wa tacala. Waa ogsoon yahay. Maxaa laga wadaa? Waa ogsoon yahay waxaa laga wadaa wuu idinka abaalmaray. Haddaad waxaad baxiseen aad jid saxa ku bixiseen, meel Ilaahay ogolyo raalli ka yahay aad ku bixiseenna, ajir baad ka helaysaa. Wakadalika nadarkaad gashay hadduu yahay nadar shareecada waafaqsan, kadibna aadan jebinine aad fulisay, ajirkaagaad ka helaysaa. Cagsi waxa ah wixii aad bixisay baa waxaad ku bixisay meel xaaraam ah, Ilaahay waa ku ogyahay. Nadarka aad gashay baa wuxuu ahaa nadar xaaraam ah. Bini aadam baad nadar u gashay, weli baad u gashay, sheekh baad u gashay, qabri baad u gashay, mayd baad u gashay, jin baad u gashay. Ila nadarka Ilahay baa loo galay. Yani waxa weeyaan nadar shareecada khilaafsan haddii aad gasho ama xoolihii meel aan shareecadu ogoleyn aad ku bixiso, waa lagu ogyahay, laguma mooga. Fa ina Allaha yaclamuhu, saas weyaan. Marka Dhaalimiintana Ilaahay uma hiil, wax uu hiilinaya ma helayaan. Waxaa laga wadaa dhaalimku waa midka naftiisa dulmiyey oo Ilaahay subxaana wa tacala sharcigiisa khilaafaya oo xoolihiisa ama naftiisa ama hadalkiisa ama ficilkiisaba sharciga ku khilaafay, waa dhaalim. Dhaalimna cidina uma hiilin karto, adduunna cid u hiiliya ma helayo, aakharana ilahay cadaabkiisa wax uga hiiliya ma helayo macna. Wamaa anfaqtum wixii aad bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah, aw amase nadartum wixii aad nadartaan oo min nadrin nadar ah. Nadarku iyo nafaqadu labadoo mid walba sax iyo qaladba waa leeyahay. Ayib, fa ina Allaha alla yaclamuhu waa ogyahay. Wamaa lilaalimiina kuwa dhaalimiinta uma sugnaanin min ansaarin, kuwa u hiiliya ma ay laha, kuwa u hiiliya wax la qaban karaayo ma jiraan. In tubdu sadaqaati fa nicima hiya, sadaqadii garanaya diyaar baana unahay inaan bixina, laakiin ma si muuqataan u bixinaa mise si hoose? Haddayse labaduba bannaan yihiin teebaa fadli badan? Taasaa laga hadlay marka. In tubduu haddaad muujisaan alsadaqaati sadaqooyinka haddaad muujisaan oo si la arkayo muuqata aad u bixisaan, fa nicimmaa shay baa nicmo lahaaday, shay baa nicmo yeeshay, hiya midkaa nicmada yeeshay, hiya oo iyada oo tee ah nafaqada sida qarsooniga aad macnaha waxa sida muuqata u bixisaan macna. Hiya almaqsuusu bilmadxi wey, ammaanta midka lagu gooni yeelayahay, hiya waa sadaqada aad sida muuqata u bixiseen. Wain tukfuuhaa haddaad qarisaan sadaqadii oo wa tu'tuuha aad siisaan alfuqaraa'a dadka fuqarada ee baahan aad siisaan, fa huwa kaas oo qarinta ah ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan. Wayukafiru wuu tiri alle cankum xaggiina wuxuu idinka tira idin dhaafaya min sayi'aatikum xumaanyaalkiinana wuu idin dhaafaya. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun midkii macnaha waxay baatinkiisa iyo gudihiisa og wey Rabbi subxana wa tacala. Sadaqada haddaad si muuqata u bixisaan way wanaagsanta, haddaad qarisaan oo si qarsoodiya aad fuqarada u siisaanna saasaa idiin khayr badan, Ilahayna dembiyada wuu idiin dhaafay. Saas way macnaha. Asalku waxa weeye sadaqaadku inay qarsoon yihiin baa asal ah, asalka saasaa fadli badan. Maxaa yeelay aayaddana waa laga fahmaya, wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum. Axaadiista nabigana sal lay slam saasaa laga faa'idaysano, xadiidkii sabcatun yudiluhum allahu yowma laa dilla ila dilluhu, toddobada ruux ee maalinta aakharo Alla subxaana wa tacaala carshigiisa uu hadhayn doono ee harsan doono xilliga ay addoommadu dhiban yihiin, waxaa ka mida toddobada nin sadaqa la baxay, sadaqada midigtiisa ka dhiibay, midigtiisa sadaqaday bixinaysay bidixdii ayna ka warhelin sida uu qariyey. Macnaheedu waxa weeye way ka warheli bidixda oo kulligood hal qalbi baa u wada taliya oo ma moogaanayso midig waxay bixinaysa bidix, laakiin waxaa lagu xeel dheeranayaa wuu qariyey ilaa wuxuu sigay xataa inuu isagii kala qariyo jidhkiisa xataa qaar ka mida inuu ka qariyo. Marka asalku waxa weye sadaqada qarsoon baa fadli badan, asalku waa sida. Waa kii xadiidka kale ah sadaqatu siri yani maxay ahay tudfiu qadaba rabbi, xadiid baa saxiix. Sadaqada qarsooni alla cadhadiisa ayay damisaa. Marka asalku waa inay sadaqadu qarsoonta, saasaa fadli badan. Laakiin marmarka qaarkood baa waxaa dhici karta inay timaado maslaxo keenaysa in la muujiyo inay khayr badato. Waa goorma? Waa markaad isleedahay amaa lagugu daydaa oo kale. Mararkan aad isleedahay amay dad meesha fadhiya ama meesha jooga amay intay kugu daydaan ay sadaqa bixiyaan ama zakadii waajibka ay bixiyaan, dayasho adiga ay kugu dayanayaan daraaddeed, markaasoo kale waxaa fiican in la muujiyo. Soma leanna markaa waxaad soo gelaysaa man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Marka dadka ku raacaya, kugu dayanaya, ku fiirsanaya, yani waxyaabaha ay bixinayaan ajirkooda kala ajirkay ka helayaan mid la mid adiguna ka helaysaa. Mararkaasoo kaleeto muujintaa fadli badnaanaysa, si muuqatoo la arkaya inaad u bixiso. Laakiin asalku waxa weeyaan qarintaa asal ah, saas way macnaha. Ayib, marmarkaasoo kale mooyaane. In tubduu, sababta macnaha qarintu ay u fadli badnaatayna waxa weye waxay ka fog tahay istustuska, ikhlaas bay u dhowdahay, saas weeyaan, ikhlaaskay u dhowdahay. Ayib, in tubduu haddaad muujisaan alsadaqaati sadaqooyinka haddaad muujisaan, sida loo badan yahay sadaqooyinkaasi kuwa waajibka oo zakada ah iyo midda tadawuca oo sadaqada caadiga labadu way soo gelayaan. In tubduu haddaad muujisaan alsadaqaati sadaqooyinka, fa nicima shay baa nicmo yeeshay, hiya ayadaan ammaanta ku khaas yeelaya, hiya iyada oo tee ah Sadaqadii macnaha waxa weeyaan muujintii wey. Hiya muujintaas sadaqada la muujiyey baan ammaanta ku gooniyeelaya, saasaa loo macnayna macna. Wain tukfuuhaa, haddaad qarisaan sadaqadii, haddaad sadaqooyinkii haddaad qarisaan oo wa tu'tuuha aad siisaan alfuqaraa'a, dadkii fuqarada ahaa ee danlaydaha aad siisaan, fa huwa ikhfaaga iyo qarinta ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan. Wayukafiru wuu tiri alle cankum xaggiina min sayi'aatikum, xumaanyaalkiina iyo dembiyadiinu ilahay idinka tiri. Waxaa kaloo aayaddaas inoo faa'idaysay in sadaqada la baxsanayo ilahay addoommada ugu dambi dhaafa subxana wa tacala. Yani xadiidka saxiixa waa ka nabigu oranaya sal alay wasalam, sadaqadu khatii'ada iyo gafka ayay demisaa, ayaa lagu tiraa sida dabkuba sida macnaha biyuhuba ay u baktiyaan oo u damiyaan dabka. Sababtu waxa way ruuxu markuu dambaabo sidii isagoo gubtay oo olol ka kacay oo kale u ka dhigan yahay. Sadaqada uu la baxayna waxay ka dhigan tahay dabkii ka kacahayey sidii iyadoo baktiisay oo damisay oo kaleeto maana. Ayib, marka sadaqaadka waxyaabaha ilaah loogu dhawaado ee lagu dembi dhaaf dalbo ayay ka mid tahay macna. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun, kii gudihiisa iyo baatinkiisa og wey, xog ogaal buu ilahay u yahay, waxba kama qarsoona. Hadduu wanaag yahayna waa laydinku abaalmarin, haddii xumaan yahayna waa laydinka abaalmarinay. Sirow laysa calayka hudaahum walaakina allaha yahdi man yashaa. Aayadani Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay waxay kusoo degtay saxaabada ridwaanullahi calayhim markii sadaqaadka aad loo faray oo ay u diyaar garoobeen inay sadaqadii bixiyaan, baa waxay lahaayeen dadkooda qaar ka mida tolkooda oo gaala ah. Waxay yidhahdeen marka kuwan gaaladeen qaraabada nahay waxba siin mayno, kuwan ahlu iimaanka ah unbaanu siinayna. Aayaddana marka soo degtay oo lagu saxaya arrinka. Intu waxaa la yidhi laysa ma ahaanin nebiyow calayka dushaada ma ahaanin hudaahum hanuunintooda, hanuunkoodu adiga dushaada ma saarno, walaakina allaha allahse, walaakin laguse noqoya allaha alla ayaa yahdii wuxuu hanuunini man yashaau ciduu doono. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin khayrana falianfusikum nafafyaalkiina u sugnaada, idinka unbaa iskale. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan ila ibtiqaa'a wajhi illah, wejiga ilaahay raadintiisa dartii mooye wax kale uma bixinaysaan, idinku ilahay dartiin baad wax ula baxdeen. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah yuwafa waa la oofini ilaykum, idinkaa laydiin oofini abaalgudkiisa, si dhammaystiran baa laydiin siini abaalgudkiisa way macna. Walxaal baa laydiin oofini antum idinku laa tudlamuuna aan laydin dulminaynin, isagoo laydinka dhimin oo laydinka dulmin baa isagoo buuxa laydin siin way macna. Laysa calayka hudaahum macnaheeda waxa weeyaan dadkan hanuunintooda hawl aad leedahay ma aha Nebi Maxamed sal alay waslam, saas way macna. Ma hanuunin karti. Hanuunka qaybtiisana waxay tahay aayaddu ay ka hadlayso waa hanuunka waafajinta ah, inay aqbalaan wixii aad ula timid oy qaataan, hawl adiga kuu taalla ma aha, Ilaahay baa taa khaas la ah subxana wa tacala, saas weeyaan. Allah cidduu doono hanuuninoo khayrka waafajin, ee adiga xilkaagu muxuu yahay? Xilkaagu waxa weeyaan inaad gaadhsiiso una caddayso bas, laakiin inay qaataan oo kaa qaataan oo guddoonsadaan oo yeelaan waa hawl Ilahay subxana wa tacala, saas weeyaan. Mar hadday sidaas tahay, yacni dadka waxtarkooda qaraabtinimada iyo ehelanimada wax lagu tarayahay ha ku xidhina uu waxa weeyaan inay noqdaan uun muslimiin iyo ahlul iimaane, xataa qaraabada gaalada wax siiyo, xataa qaraabada gaalada wax siiyo. Yani waxay u tegi doonaa fi suurati almumtaxina inuu rabbi leeyahay subxaana wa tacala laa yanhaakum allah can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum, inaad u samafashaan ilahay idin diidi maayo kuwa noocaas oo kale. Saas macana qaraabo aan dagaal kugula jirin oon diintaada kugula dagaalin, laakiin mabda'aan isku khilaafsan oo gaalo ah in aad u baarinimo samaysaan alla idinma diidaya subxana wa tacala. Asmaa binta Abibakar waa tii hooyadeed u imaatay ka xadiis Saxiix Bukhaari, hooyadeedoo gaal ah baa u timid, markaasa nabigeed u timid, nebi alla hooyadeeda wax iga rabta oo gaal abaa timida ma xidhiidhiyaa? Sidii ummiki buu nabigu yuri sal lay slam, hooyadaa xidhiidhi buu rasulku yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macana. Marka sidaa tafsiirka Cabdullahi bin Cabbaas haddii la maro macnuhu waa saa, hanuunkooda adigu malihid ee waa hawl Ilahi subxana wa tacala, waxaad baxsataanna idinka unbaa iskale, cidina idinlama laha. Ayib, wixii aad bixisaanna wamaa tunfiquuna ila ibtigaaa wajhi illahi waxa weeye wixii aad bixisaan ilahay dartii unu bixiya. Waa khabar bimacna alamri ah, khabar bimacna alab ah waa la dhihi karaa, oo wixii aad bixinaysaan danaha kaleed ku hoos wadaan ka daaya, magac raadinta iyo istustifta iyo ismaqashiinta iyo danaha kaleed meesha ku wadataan ka daaya, ilahay dartii unu bixiya. Haddaad ilahay wax kaga doonaysaan way macna oo niyada hagaajisa. Waxaa kaleeto oo Ibnu Katiir uu dooranaya Cataa Alkhuraasaanina uu ka warinayaa macno kaloo aada u qiimo badan, oo wuxuu leeyahay: wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan, wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan, ila ibtiqaa'a wajhi illahi, wejiga Ilaahay doonidiisa mooye. Idinku weji Ilaahay oo doonaysaan unbaad wax u bixiseen. Haddaad Ilaahay dartii u bixisay, shaygii lagaa qaaday ee cillo dartii aad u bixisay meeshaad ugu talagashay inuu gaadhay iyo inuu gacan kale ku dhacay, ajirkaagii waxuma dhimayso. Adigu Ilahay dartii unu bixi, kadibna ajirkaaga Ilahay ka sug. Laakiin ma gaadhay meeshaan ugu talagalay mise ma gaadhin, hadda adiga niyadaadii unbaa lagugu ajirsiin. Saas way macana. Xadiidkii baa fasirayo nabigu dhihi jiray sal alay wasalam, yani naag baa, yani nin baa wax sadaqaystay, caawa sadaqaan baxsan buu, sadaqadii buu la orday oo naag zaaniyada gacanteed bay gashay. Magaaladii baa waaberisato, waxaa lagu sheekaystay caawa naag zaaniyada wax lagu sadaqaystay. Haddana wuxuu yihi: walla sadaqa labaad inaan u bixiyo. Sadaqadii buu la orday oo nin hani oo oon baahnaynba bay gacantiisa haddana gashay. Waa la sheegay magaaladii sheekadaas, waxaa la yidhi: war maanta caawa nin qani ah oo taajiraaba wax lagu sadaqaystay. Mar saddexaad buu walla inaan sadaqaysan. Saa markii saddexaadna mid tuug ah gacantiisa ku dhacday. Waa loo waxyo, waxyi waa loo sheegay, xagga Ilahay waa looga yimiyo. Ninkii waxaa loo sheegay saddexdii goor sadaqaduu la baxay in laga aqbalay. Midda zaaniyadda waxaa laga yaabaa inayba baahi u geynaysa zinada oo zinada iskaga daysaba. Kan tuuggaana waxaa laga yaabaa tuugnimada inay baahi u geynayso uuba iskaga daayo. Kan haniga ana waxaaba laga yaabaa inay u noqoto hoo oo hooda baro, sooma inuu ku barto si wax loo bixiyo, sooma? Marka waxa weeyaan adiga meeshay gaadhay hawl ku taallama, ku dadaal, laakiin sadaqadaada Ilaahay dartii unala bax. Mar haddaad ikhlaas iyo niyo ula baxdo, ajirkaagii waa dhamaystiray. Wamaa tunfiquu, yani wamaa tunfiquuna ila ibtigaaa wajhi illah. Cataa Alkhuraasaani baa macnaha maray, Ibnu Katiirna wuu doortay macnahaasa fiican buu leey, macnaha axsan macnaha wixii lagu fasira ugu fiican taasa ugu fiican buu leey. Wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Wax alla waxaad baxsataan isagoo dhamaystiran baa laydin siinaya, laydinkana dhimi maayo. Laysa ma ahaanin calayka dushaada nebiga hudaahum hanuunintooda, inaad hanuunisoy aqbalaan wixii aad la timi yani waxay qaataan, hawl adiga dushaada ma aha, xilkaa laguma saarna. Walaakina Allaha allah se yahdii hanuunin man yashaau, ciduu doonu hanuunin. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah falianfusikum, nafyaalkiina u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan ila ibtigaaa wajhi illah, wejiga Ilaahay raadintiisa mooye wax kale idinkuma bixinaysaan. Taa uun idinku u bixiya, taa uun haddaad u bixiseenna bas ajirkiina waa leedi. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah yuwafa waa la oofinoo si dhammaystiran baa laydinku oofin ilaykum idinka, walxaal antum idinku laa tudlamuuna aan laydin dulminaynin, idinkoon laydinka dhimaynin, cid kalena laydinka siinaynin, laydinka nusqaaminaynin baa laydin siin doonaa. Lilfuqaraai aladiina uxsiruu fii sabiili illah. Waxaa timid haddana su-aal kaloo: allow sadaqadii waa bixinaynaa, laakiin yaan siinaa sadaqada? Yaa mudan oo la siinaya? Waata lilfuqaraa'i bay u sugnaatay sadaqooyinkii. Alsadaqaatu sadaqooyinkii lilfuqaraa'i bay u sugnaadeen fuqarada, aladiina fuqaradaasoo uxsiruu la sharay, fii sabiili illahi jidka Ilahay dhexdiisa lagu sharay. Laa yastatiicuuna, yani fuqaradaas laa yastatiicuuna aan awoodi karin darban socod fil ardi dhulka dhexdiisa lagu socdo, mase awoodi karaan dhulka dhexdiisa ku safraan oy ganacsi iyo inay soo yani ganacsadaan ama soo shaqaystaan u safraan. Yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa aljaahilu midka xaalkooda ka jaahilka ah, ruuxaan aqoonin xaalkoodan hoos uga warhaynin, wuxuu u malaynayaa aghniyaaa inay yihiin kuwo xoolo leh, min atacafufi is-ilaalinta iyo isdhowridda daraaddeed, siday isu ilaalinayaan ay u dhowrsoon yihiin. Ninka aan aqoonin wuxuba isleeyahay war kuwani waa ladan yihiin macna. Ayib, tacrifuhum waad garan buu Rabbi subxaana wa tacaala bisiimaahum, astaamahooda iyo calaamooyinkoodaad ku garanaysa. Yacni inay baahan yihiin astaamo iyo calaamooyin ay leeyihiin baa jiro lagu garanayo. Laa yas'aluuna ma weydiisanayaan annaasa dadka ma weydiistaan ilxaafan ku celcelin, yani si ku celcelina dadka wax ma weydiistaan oo ma tuugsadaan. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah fa ina Allaha alla bihi isaga caliimun kii ogsoon. Hadduu og yahayna abaalgud buu idinka siinaya macna. Sadaqaadka waxaa iskale oo mudan kuwa fuqarada ah. Fuqaradaas yihi aladiina uxsiruu fii sabiili illah. Ixsaarka waxaa la yidhaahdaa waa mancinta, markii lagu sharo Sharida waa diididda wey macnaha. Yani jidka Ilaahay dhexdiisaa lagu sharay oo ku egyihiin, ku egyihiin jidka Ilahay bay ku egyihiin. Macnaha waxa weye waa muhaajiriintii nabiga la soo hijrootay sal alay wasalam, heeganna u ah oo shaqo kale aan lahayn oo u taagan inay Ilahay jidkiisa ku jihaadaan. Saas macana uxsiruu fii sabiili illah macnaheedu waxa weeyaan jihaad iyo duulaan bay u diyaarsan yihiin. Ma awoodi karaan, maadaama hawshaa ay u taagan yihiin, ma awoodi karaan inay dhulka ku safraan, ganacsi aadaan, suuqa galaan, ay wax soo rogrogtaan. Maxaa yeelay hawl qaran bay u taagan yihiin, sooma? Hawshii ummadda iyo diinta iyo dalkay u taagan yihiin. Kuwa noocaasoo kale ah iskale bu Rabbi subxana wa tacala. Fuqarada nimanka nooca hawshaa qabanaya fuqaradooda ayaa iskale. Waa la sii tilmaamay oo waxaa la yidhi ha yacni nimanka dadka noocaasoo kale ah waa dad dhowrsoon, dad baahidooda bannaanka soo dhiga maaha, dad Ilaahay baahidooda u dhiibta weye oo hoos geysta, laakiin addoommadu baahidooda kama warhayaan. Ruuxa aan aqooninoo hoos uga warhayninna markuu arko wuxuuba isleeyahay wallahi kuwani waa ladiin, waa niman aqniye ah, maxaa yeele maradooda waa u dhaqan tahayo, waa u yani timi waa u saliidaysan yihiino, dadkoodaa bulshadaasi ku dhex jiraano, gacan kuma hoorsanahayaano, waa dad bulshadaas waxaad dhihi wallahi waaba bulshada kuwii ugu ladnaa. Hoos iyo xogtooda haddaad raadisana yani waxa uma hayaan. Tacafuf iyo isdhowrid ay addoommada iyo baryadooda iska dhowrahayaan bay macnaha waxa weeyaan jaahilku saa ugu malaynaya. Rabbi wuxuu yidhi waxaad ku garanaysaa astaamahooda. Astaamahaasi macnaha waxay leeyihiin, yani waxaa ka muuqanaya ruuxu markii uu baahan yahay baahidu wejigiisana way ka muuqan, waxa kale ka muuqanaysaa dharkiisay ka muuqan, waxay ka muuqanaysaa walowgiisa kuba sheegan, waxay ka muuqanaysaa jidhkiisa. Ruuxii caato, weydsanaan, nafaqa la'aan, waxbaa ka muuqan. Tacrifuhum bisiimaahum, astaamahoodii calaamadooda ku gar. Dadka ma weydiistaanoo si ku celcelina uma weydiistaan. Halkaa waxay leeyihiin culimmadu lagama wado ku celcelin uma weydiistaan, waxaa laga fahmi karaa, laakiin hal mar iyo laba goor way weydiistaan. Soo saa lagama fahmi karo. Hebel weydiisiga dadka kuma celceliyo haddii la dhaho, macnaha hal mar wuu weydiistaa wey maana, soo lagama fahmayo. Fahamkaasi meesha kuma jiro. Maxaa diiday fahamkaa? Waxaa diiday min atacafufi, somayna soo mar tacafuf inay dhowrsoon yihiin waxay keenaysaa inayna hal marnaba dadka warsanin. Waxaa kaloo diidaya fahamkaa jaahilku xaalkooda aan ka warhaynin, wuxuu moodayaa aqniyo. Hal mar hadday dadka gacanta u hoorsan lahaayeenna waa la ogaan lahaa, sooma? Marka sidaas daraaddeed ilxaafanta macnaha laga fahmayo oo ah inay marmar weydiistaan meesha kuma jirto. Macnaheedu waxa weeye bataatanba dadka wax ma warsadaan, mana weydiistaan, baahidoodana ma soo hordhigaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa baahidooda si hoose u og. Saas wey macnaha. Lilfuqaraa'i bay sadaqaadku u sugnaadeen fuqarada, alladiina fuqaradaasoo uxsiruu la sharay, fii sabiili illahi jidka Ilahay dhexdiisa lagu sharay. Yacni jidka Ilaahay bay ku eg yihiinoo duulaan iyo ghaswi bay diyaar yihiin, ama inay shaqaystaan bayba tabar waayeen, oo macnaha tabar la'aan baa ku dhacday, sida dadka naafada iyo dadka curyaamiinta iyo saasaa la dhihi kara. Laa yastatiicuuna ma awoodi karaan bu Rabbi subxana wa tacala. Laa yastatiicuuna, kuwaasoo laa yastatiicuuna aan awoodi karaynin darban socod fil ardi dhulka dhexdiisa lagu safro. Oo maxay u socdaalayaan? Yani inay soo ganacsadaan oo wax soo rogrogtaan oo risqi raadsadaan, inay u safraan ma kari karaan, hawl kaley ku mashquulsan yihin. Yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa aljaahilu, midka jaahilka
Oo xaalkooda ka jaahilkii wuxuu mood u malaynayaa akhniyaa inay yihiin kuwo haniyaal ah waxaysta, min atacafufi ilaashamida daraaddeed ay ilaashan yihiin, dhowrsoonida ay dhowrsoon yihiin daraaddeed buu saa ugu malaynaya. Waa baahan yihiin laakiin waa dhowrsoon yihiin. Marada ay qarisay baahidooda waa isdhowriddaa, saas way macnaha. Yani waman tacafafa yucifuhu Allah, ninkii isdhowra oo bini aadamka iska ilaaliya Ilahay waa ilaalinaya subxana wa tacala. Waman tasabara yusabirhu Allah, ninkii sabir iska raadiyanaya Ilahay subxana wa tacala sabir macnaha waafajinaya. Bini aadamka baahidaada haddaad mar walba u barato inaad hor dhigto, Ilahay wuxuu kugu ibtilaynayaa gaajo aan marna dhammaanayn iyo baahi aan dhammaad lahayn. Maalinta qiyaamadana waxaa lagu keeni doonaa wejigaaga iyadoo cad hiliba uusan ku oolin, lafihii oo keliya bannaanka yaalla. Marka tuugsigu ma fiicna, baryaduna ma fiicna. Nabiguna sal lay slam wuxu yidhi miskiinku ma aha midka qolqollada wareega oo xabad timira haddii loo dhigo ama laba xabad timira laabanaya maaha, laakiin miskiin waxaa la yidhahdaa waa ruuxa baahan, dadkuna ayna ka warhaynin, waxna aan lagu sadaqaysanaynin. Miskiin waa kaasuu rasulku yidhi sal lay slam.
Oo ima imsa shaatigu u cadyahay, maantana waxay ku qadayeen aan haysan, bulshaduna ayna ka warhayn, sooma badna kuwa noocaasoo kalea masaakiina bu rasulku yuri salawatu rabbi waslamu aleyh, oo in wax lagu sadaqaysto mudan saas. Ayib, tacriifuhum waad garani bisiimaahum, astaamahooda iyo calaamadahooda, calaamooyinkoodaad ku garanaysaa. Laa yas'aluuna ma weydiisanayaan annaasa dadka ma weydiistaan, yacni wax ma warsadaan oo ma tuugsadaan, ilxaafan ku celcelin iyo ku celcelin la'aantoona dadka wax ma weydiistaan. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha alle caliimun midkii ogsoon weeye bihi isaga. Xaalado saddexa ayaa jira oo la ogol yahay baryada iyo tuugsiga. Xaalado saddex markuu ruuxu ku dhaco, xadiidkii macnaha waxa weye Qabiisa ayaa macnaha waxa weye caddaynaya. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii iyo wannahaari maalintii, siran si qarsoodi ah, wa calaaniyatan iyo si caddaan ah labadaba u bixinaya, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkoodaa u sugnaaday cinda rabbihim Rabbigood agtii, walaa khawfun cabsina ma ahaanin calayhim dushooda aakharo, walaa hum manayna ahaanin yaxzanuuna kuwa murgo adduun iyo wixii ku seegay oo ay ku waayeen ka murgi maayaan. Xaalad walba dadka mu'miniinta u taagan inay wax sadaqaystaan, habeenkii, maalinkii, saacad walba, xilli walba iyo xaalad walba waxay diyaar u yihiin inay sadaqa la baxaan. Kuwa noocaas oo kale ajirkooda Ilahay agtiisay ku leeyihin. Macnaha waxaa layna barayaa sadaqadaada hal marun hala fiirsan, hal xilli hala fiirsan. Dadka qaar baa Ramadaan mooye wax kaleba xilli kaleba wax bixin lama rabo. Qaar baa sanadku inuu soo wareego zaka xoolihiisa ka go'ayaan mooyaane aan shilin kaleba bixinayn. War habeen iyo maalin, haddaad baahan tahay, haddaad dherigsan tahay, haddaad hani tahay, haddaad faqiir tahayba, wax baxsiga caadi ka dhigo. Saas way macanaha. Kuwa noocaasa ajirkooda Ilahay agtiisay ku leeyihin. Maalinta qiyaamadana cabsan maayaano hawlka qiyaamada dhibaatooyinkeeda, qabriga dhibkiisa iyo qiyaamada dhibaatooyinkeeda ka cabsan maayaan. Adduunyo wixii ay ku seegeen ama adduunyo wixii ku seegayna ka murgi maayaan. Haddii yacni waxoogaa aad filaysay oo inaad faa'iide aad sugaysay aada weydo, soo murgi maysa? Ha, ganacsigii maanta alaabtii kuusoo degtay mee beddelkaad islahayd waxaad ka heli 100%, haddaad 100% ku khasaarto soo murgi maysa? Laakiin haddii lagu yidhaahdo xoolihii raasamaalka ahaa iyo faa'iidadii aad ka heli lahayd iyo in kaloo lagu darayba hoo, markii aad murgi lahaydba hoostaada lasoo dhigo, miyaad ka murgi? U murgi maysid. Maxaa yeelay wax yani kaaga filan baaba lagu siiyeyba, soo maa? Marka waxaynan adduunye uga murgaynin, aakharo waxa lasoo hordhigay baa ku filan. Adduunya marka maxay tahay? Saas weeyaan. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii iyo wannahaari maalintii, siran qarsoodi u bixinaya iyo wacalaaniyatan caddaan, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda u sugnaaday cinda rabbihim Rabbigood agti, walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa murg. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Aayaadkii sadaqaadka ka hadlayay iyo dadka wan wanaagsan xoolahooda say uga faa'iidaysan lahaayeen iyo yaa la siinaya, markii intaa lasoo gabagabeeyey kadib, dadka xunxun ee xoolaha Ilaahay siiyey si xun u isticmaala ama jid xun ka shaqaysta, kuwaasaa laga hadlay. Saas maanaa, leanna Qur'aanka wuxuu yahay mathani. Mathaaniga waxa weeyaan macaani isku lamaan oo laba laba ah ayuu isdaba dhigaya Qur-aanka. Dembiilayaal baa laga hadli, dad wan wanaagsan baa lagu xijay, ahlu naar baa laga hadli, ahlu janna laga hadli, wahaakada. Sifaadkii munaafiqiinta laga hadli, sifaadkii muminiinta laga hadli, gaaladii baa laga hadli, muminiintii baa laga hadli, wahaakada. Saasaa mathaani Qur-aanku ku yahay. Maadaama marka dadkii ahlul iimaanka ahaa iyo acmaashoodii iyo siduu Ilaahay la rabay laga soo hadlay, dadka xunxun iyo dhaqankooda iyo xoolaha meeshay say u shaqaystaan iyo meeshay ku bixiyaan waa in laga hadlo, si laynooga digo, tani inaga digniin inoogu noqoto wey. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arribaa, ribada dadka cunaya, laa yaquumuuna ma istaagayaan qiyaamada, qubuurtooda kama istaagayaan, ilaa qiyaaman istaagid mooye, ilaa kamaa yaquumu sida uu u istaago oo kale mooye, alladii midka yatakhabatuhu uu daandaanshay ashaydaanu, shaydaanku midkuu daandaanshay istaaggiisoo kale mooyaan, min almasi taabasho iyo taabasho daraaddeed, taabasho darteed ama waali darteed yani waxa weeyaan uu la riday.
Ilaa kamaa yaquumu, sida uu isu taagayo mooye, alladii midka yatakhabatuhu, yani waxa weye uu kufkufinayo ama haadhaadinayo ama yani uu daandaanshay, ashaydaanu, shaydaanku midkuu daandaanshay sida uu u kaco mooye, min almassi, taabasho daraaddeed. Shaydaan baa taabtay, saas daraaddeed buu la dhacdhacaya. Dalika kaasina sababtiisu waxa weeyaan biannahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen inama albaycu, iibku, mithlu riba, waa un ribadoo kale. Iib iyo riba maxay udhexay? Waa un isku mid eh, saasay ku doodeen. Wa axalla Allah, alla wuxuu xalaaleeyey, albayca, iibkiibuu xalaaleeyey. Wa xarama, wuxuu xaaraameeyey oo diiday, alriba, ribadiina waa xaaraameeyey. Faman jaa'ahu, ciddii ay u timaado, mawcidatun, waano, min rabbihi, xagga rabbigii ruuxay waana uga timaado, oo fantaha, joogsada, ribadii ka joogsada, falahu waxaa u sugnaaday maa salafa, wixii hormaray. Intaan waanadu soo gaadhin wixii horay uga dhacay isagaa leh, looma haysto way macnaha. Wa amruhu, arrinkiisuna, ilallahi, xagga ilahay buu ahaaday. Waman caada, ruuxii laabta oo markay waanadu soo gaadhay kadib ribada ku laabtahay, fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, naarta dadkeedii wey. Hum, iyaguna, fiihaa, naarta dhexeeda, khaaliduuna, kuwa ku waaraya wey. Aayaadkana ribadii bay ka hadlayaan. Ribadu waa nooc ka mid a, waa qaab ka mid a qaababka loo kasbado xoolaha loo shaqaysto, waana qaab iyo dariiqo shareecada islaamku ay diiday wey. Ribadu marka waa dhowr nooc, dhowr nooc wey. Horta asalkeeda waxay u kala baxdaa riba albeyc iyo riba dayn. Riba albeyc waxay gashaa waxyaabaha laysdhaafsanayo ee macnaha waxa weeyaan la kala iibsanayo. Cuntooyinka laysdhaafsanayo, cunto cunto lagu gadayo way gashaa, sida masalan waxa wey maaragtay burka oo kale iyo shaciirta oo kale iyo way gashaa, cunto cunto la dhaafinayo. Lacagaha laysku sarrifayana way gashaa, dahabka iyo fidadana way gashaa. Taa waxaa la riba albeyc baa la dhahaa. Waxaa la doonayaa labada shay ee laysdhaafinaya hadday isku mid yihiin inay islana eg yihiin, meesha markaa la taagan yahayna lagu kala qaato. Labadaa shardi mid ka mid a haddii la waayo, ribaa la gelaya, waa riba alfadli baa la yidhahdaa. Ayib, haddii labada shay ay kala gedisan yihiin oo masalan ay tahay bur iyo beriis oo kale ama beriis iyo shaciir oo kaleeto, laba shay oo kala gedisan haddii laysdhaafinayana oo laysku iibsanayana, waxaa la doonayaa meeshaa in lagu kala qaato, laakiin way kala badnaan karaan. Hadday isku mid yihiinna waana inay isla ekaadaan, meeshana lagu kala qaato, sooma? Hadday kala gedisan yihiinna way kala badnaan karaan, laakiin shardigii ahaa waa in meesha lagu kala qaato, intaan la kala dhaqaaqin la kala guddoomo, shardigaasaa weli baaqi ah. Waxaa la mida oo shuruuddaasi iyadana gelaya lacagaha laysku sarrifay. Haddii meesha lacagtii laysku sarrifayey hadday isku jinsi tahay oo ay tahay masalan dollar iyo dollar, shilin Kenya iyo shilin Kenya, shilin Tanzania iyo shilin Tanzania, haddii lacagta laysku sarrifay isku jinsi tahay, waxaa la rabaa inay islana eg tahay 100 iyo 100. Marka labaadna in meesha lagu kala qaato oo iyadoo la kala dhaqaaqin nin walba wixiisii u qaato. Labadaa shardi mid ka mid a haddii la waayo waa ribo, riba alfadli baa la yidhahda. Lacagaha laysku sarrifaya hadday noqdaan laba jinsi kala noqdaan, dollar iyo waxaa laysku sarrifayaa iyo masalan shilin Kenya andhaha, way kala badnaan karaan oo middanna waa 7500, tanna waa $100. Kala badnaanshahaasi dhib male, laakiin shardigii ahaa waa in meesha lagu kala qaato intaan la kala dhaqaaqin waa in la fiiriyo. Shardigaa haddii la waayo ribaa la galay, saas way macanaha nasii'u markaa ku imaanaya. Ribada noocaasa lacagahay gashaa, dahabkii baa soo gelaya, fidada soo gelaysa, ama ha noqdo dahab la leeyahay oo markaa la xidho ama midka laga ganacsado ha noqdo. Kulli shuruudahaasaa la ilaalinayaa. Labadaa shardi hadday isla isku jinsi yihiin, hadday kala jinsi yihiinna halkaa shardi oo ah in meesha lagu kala qaataa. Riba dayn iyadoo waxay ku timaadaa daynta la kala qaadanayo. Asalka dayntu waxa weeyaan waxaa shareecadu ugu talagashay inuu noqdo shay laysugu samafalo. Dayn waa samafal, shay laga faa'iido oo ruuxu wax ka helo ma aha. Haddii intaad dadka wax daymiso, dayntii wax kaa soo galaan oo wax laguu saaro, ayadana waxaa la yidhahdaa riba dayn baa la yidhahdaa. Riba dayn waana ribada caankee jaahiliyadii islaamku markuu soo degayey ribada ay carabtu ku tacaamuli jirtay midaas ahayd. Nin baa nin wax dayminaya, wakti baa la qabsanaya, hal sano kadib bilheble ayaad ii keenaysaa, ii soo celinaysa. Bishii markii la gaadho buu wuxuu leeyahay Imaa an taqdiya wa ima an turbiya, laba mid, ama dayntii ii gud ama wax ii saar. Hadduu markaa heli karana wuu u gudi, haddii kalena wuxuu leeyahay warniyahow 10,000 bay ahayde, bal 1,000 baan kuu saraya, muddada wax iigu dar. Waayahe 10 sanoo kalea kugu daray. Waktigii haddana marka la gaadho wuxuu leeyahay ima an taqdiya wa ima an turbiya, ama wax ku dar aan muddada kuu kordhiya ama lacagtii keen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafatan wata. Kolba waa soo labanlaamaysa, way labanlaami, kolba way labanlaami. Ribada noocaasa riba dayn baa la yidhahdaana, waana loonka hadda ay bixiyaan bangiyadu bixiyaan, soo saas ma waana loonka deymaha bangiyadu bixiyaan ama mu'asasaadka maaligee hadda adduunka ka jira oo kulligood ribo ku salaysan, wax yar mooyaane, deymaha ay dadka siiyaan waa noocaas. Saas way macana, yani ama gurigee ama yani hanti kala gee, daynta lagu siinayaay dulsaar bay wadataa. Saas way macana, dulsaarkay wadato waa ribada noocaas. Ribada noocyadeedo dhan, labada noocba, ama ribal fadli ha noqoto, riba nasiya ha noqoto, ribal beec ha noqoto, riba dayn ha noqoto, meel alla meelay ku timaadaba waxaa la leeyahay joojiya ribada. Ribada sababta loo joojinayo shareecadu u diidaysana waa nooc dhiig miirad ah, nooc dhiig miirada ku jira. Maxaa yeelay ruuxan kadaata uu lacagta dul saaranayahay wuxuu bulshada kusoo biiriyey ma jiro. Dhidid kama daadanin, ma shaqaynin, beer ma falin, ganacsi ma keeninoo ma ordin, waxba meeshii kuma soo biirinin. Meeshuu fadhiyaa, wuxuu ku fadhiyaa kursi buu ku fadhiyaayo, dadkii unbuu lacaga dul saaranaya, soo celinayaan, way qaadanayaano muxuu shaqeeyey marka? Ya ninkan uun dadka xoolahoodii gurtay. Marka dhiig miirad baa ku jira. Riba meelay ku timaadaba dhiig miirad baa ku jira. Waxaa ku jira shay daqiiq ahoo Rabbi subxaana wa tacaala cillada uu xarimay macnaha. Alladiina kuwa dadka marka ribada cunaayay Ilahay agtiisa subxaana wa tacala aad bay uga fog yihiin. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala kuwa ribada cunaayay maalinta qiyaamada marka la tago, qubuurta marka laga soo kacayo, qaab lagu garan doono oo dadka oo dhan ay ku aqoonsan doonaan bay usoo kici doonaan. Waxay soo kacayaan ayagoo kufkufaya, iyagoo hadhaadaya, ama ma ahee takhabudka waxa la yidhahda macnaha waxa weye yani daandaan, yani ruuxu markuu intuu yani waalan yahay ama intuu khamro cabo uu dhacdhacayo, soomada kolba dhinacu ku kufay, yani daandaan baa la yidhahda, ama macnaha waxa weye haadhaad ama kufkufid. Ayagoo saa u dhacdhacahaya bay qubuurta ka soo kacaya sidii mid shaydaan taabtay oo kaleeto. Midka shaydaan taabtay waxaa laga wadaa ruuxa markuu jin galo, masigani waa jinka galkiisa wey, shaydaanka jinkii baa laga wadaa. Jin markuu ruuxu galo oo uu waasho maskaxdiisii bedelo, soo ma dhacdhaco sidii ruux waala loo dhacdhacayo suuxdimo qabo oo kaleeto, sidiisoo kale usoo kacayaan bu Rabbi ilahi subxana wa tacala maalinta qiyaamada. Waa astaan iyo calaamo lagu garan doono dadkani inay yihiin dadkii ribada qaadan jiray oo cuni jiray. Waa fadeexoobeen sooma marka maxshar khalaa'iqdoo dhan isugu timid baa lagu fadeexaynaya, qaabkaasi usoo istaagaya. Saas way macana. Sababta maxaa nimanka saa loogu ciqaabay oo saa loogu gelaya? Sababta saa loogu gelaya waxa weeye Ilaahay beec iyo iibkii uu xalaaleeyey iyo ribadii uu xaaraameeyey baa waxay yidhahdeen soo isku mid maaha, waa uun isku mid eh. Inama albaycu mithlu riba bay dheheen. Waa siday hadda dad badani ku doodayaan oo kaalay haddii shilin shilin lagu gado maxaa ka macna? Badeecada iyo alaabta hadda la keenaba waxaad ku soo gadatay wax ka badan baad saaran kartaa. Shilinkaan haysta haddaan shilin saarto, sheekhow soo iib iib ma ah, saasuu ku leeyahy, iib soo iib ma ah. Inama albaycu mithlu riba wey. Tanna beec baa la yidhahdaa, tanna riba la yidhahdaa. Ribada Ilahay waa xarimay, beecana Ilahay baa ogolaaday subxana wa tacala. Ilahay baana addoommadiisa u taliya, wuxuu doonana Ilahay u dejiyey subxana wa tacala. Saas wey macnaha. Ninkii marka ay u timaado waana u timaado, waanada Ilaahay iyo sharcigiisu ruuxuu soo gaadho, wixii horay uga dhacay oo intuusan cilmi yeelaninoo arrinta ogaanin wixii horay uga dhacay, cafa Allahu camaa salafa, looma haysto, falahu maa salafa, isagaa iskale taas. Laakiin markay soo gaadho kadib oo uu ogaado mucaamaladani inay ribo tahay, shareecaduna diiday, markuu ogaado kadib ninkii kusii madax adaygaayay, dadka noocaasoo kale ah naartay gelayaan, waana ku waarayaan bu Rabbilahi subxana wa tacala. Saas way macana. Ayib, mucaamalaad fara badanoo noocaasaa jira oo hadda ribowi ah, shaki ku jira inay ribowi yihiin, oo haddana dadkii kusii madax adag yihiin. Magaalada hadda Isbaaniya la yidhahdo oo meeshan ku taalla Tanzania iyo Kenya xuduuddeeda, dad baa ilaa hadda waxay ku tacaamulaan mucaamaladii ninkii la odhan jiray Sajaad uu Soomaalida ku dhacay. Weli rag baa kusii madax adag. Intaasoo goor bayna weydiiyeen oo u sheegnay inay ribata, haddana waxay ku leeyihiin sheekh hebel baan weydiinay oo yidhi wax dhib ma leh. Wadaad aan masaladaba laba soconinba oo ama loo su'aal xumeeyey Ama fiqhigiisiiyo fahamkiisuba intaa gaadhsiisan yahay baa mas'alada loo dusini, markaasuu si fudud wuxuu isaga dhihi dhib ma laha, kaasaa marka lagu dhegi 100 wax haddaad akhrida lagaa yeeli maayo. Saas way macana. Mucaamalaad aad u fara badan oo waxaa jira marka shareecada khilaafsan oo ribowi ah oo ilaa iyo hadda dadku ku dhegan yihiin aynan ogaadeen inay xaaraamto. Bangiyadii baa lala tacaamulaya, deynta laga qaadanaya, waana la ogyahay inay xaaraamto. Wadaad baa maalin baneeye baa lagu leeyahay. Wahaakada ninkii markuu ogaada kadib sii wataay naartuu gelayaa jahannamo, weligiina ka bixi maayo buu Alla leeyahy subxana wa tacala. Taa lagu talagala marka. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arriba, ribada kuwa cunaya, laa yaquumuuna ma kacayaan oo ma istaagayaan oo qubuurtooda kama kacayaan, ilaa kamaa yaquumu sida uu isu taago oo kala mooye, alladii midka yatakhabatuhu uu daandaanshay ama haadhaadiyey ama uu kufkufiyey ashaydaanu, shaydaan midkuu kufkufiyey siduu u istaago oo kale mooye, min almasi taabashada daraaddeed uu taabtay, shaydaankaa taabtay oo galay macnaha. Aayadda halkaa waxaa loo daliishadaa mas'alada masiga jinka inuu bini aadamka galo, inuu waasho ama uu macnaha suuxana uu keenaayey, waa mas'alo qur-aanku tilmaamay wey, saas macnaha. Ayib, dalika arrinkaas haabitun waa sugan yahay in saas ay qubuurta uga soo kici doonaan, waa wax sugan. Biannahum, sababkuna waxa weye biannahum iyagu qaaluu waxay yidhahdeen inama albaycu iibku mithlu riba, waa uu ribadoo kale. Bal hadalka say u dabarogeen fiiri, waxay leeyihiin ribadu daliil uma baahnee, laakiin yaa daliil u baahan? Beecaa daliil u baahan. Markaase waxay dhaheen beecaa muran ku jiraaye, beecu waa ribadoo kale, ribada iyada muran male. Bedelkay dhihi lahaayeen inama alriba mithlu lbeyc, mithlu lbayc, baa waxay dhahdeen inama albaycu mithlu riba. Waa cinaad diiddo oo ilahay aayaadkiisa ay diidan yihiin. Wa axalla allahu, ilahay wuxuu xalaaleeyey albayca, iibkii buu xalaaleeyey, wa xarama wuxuu xaaraameeyey alriba, ribadii wuu xaaraameeyey. Faman jaa'ahu ruuxay u timaado mawcidatun waano oo min rabbii xagga rabbigii ka ahaatay ama xagga rabbigii ay uga timaado oo aayaadkii diidayay ribada uu ogaada oo fantahaa joogsada, ribadii ka joogsada, falahu waxaa u sugnaaday maa salafa wixii hormaray, wixii hadda ka hor uu qaatay oo siyaada ah oo hormaray, mucaamalaadkii ribowiga horay u dhacay isagaa leh, ka dabatag male. Yacni intuu qur-aanku uusan xarimin ribada, mucaamalaadkii ka horreeyey ka dabatag ma laha, jaahiliyadii dhacay. Waxaa la mid ah ruuxu isagoo hadda muslim ah baa mas'aladan waxaa ka qarsoontay inay ribo tahay, mucaamalada inaysan ahayn, wuu galay, ama wadaad baaba u fatwooday oo markaasuu saa ku galay, gadaal buu ka ogaaday inay ribo ahayd, wixii jahli u geeyo horay u dhacay isaguna uusan gaabinin, falahu maa salafahu. Leanna waxa weeyaan cilmigaa ka dambeeyey, cilmiga ka hor wixii dhacay ka dabatag ma leh. Wa amruhu arrinkiisuna ilallahi xagga ilahay buu ahaaday. Yacni ruuxa ka hadhay ribada arrinkiisa ilahay buu ahaaday, ilahay baa u dambi dhaafaya, ama ribada arrinkeeda ilaahay baa lahoo, allah xalaalayntiiyo xaaraamaynteeda iskale. Wa amruhu ila allah. Waman caada ruuxii laabta oo ribada mucaamaladeedii iyo ku dhaqankeedii iyo cunitaankeeda ku noqda, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta dadkeeda wey, hum iyaguna fiiha naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Yamxaqu llah, alla wuxuu tirayaa arriba, ribada ayuu ilahay baabi'inaya. Wa yurbii wuxuu siyaadinayaa alle alsadaqaati, sadaqooyinkana ilaahay wuu kobcinayaa, wuu siyaadin. Wallahu allana laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin, gaalnimo badane kulligii, asiimin oo haddana dembi badan, mid gaalnimo badan oo haddana dembi badan oo riba qaata ilahay ma jecla subxana wa tacala. Yamxaqu llahu riba, ilaahay ribada wuu baraka tiraa. Maxqiga waxaa laga wadaa ribadii xoolahaagii oo dhan in ay tirtirto waa suurtagal. Marka hore faa'iido weyn baad ku dhufan, laakiin faa'iidadaa weyn waxaa laga yaabaa inay keento intuu ilaahay ku ciqaabo xoolahaagii oo dhan inay eber noqdaan, waa suurtagal ood cayr ku soo baxdo. Waxaa kaloo suurtagal ah xoolihii inay kuu joogaan laakiin ay baraka la'aan yihiin, markaana barakadii baa laga tiraya. Ilan xooluhu haddayna baraka lahayn xoola ma ah, xooluhu waxay xoolo ku yihiin inay baraka leeyihiin, barakadii baa laga qaadaya, maxaa yeele waa xaaraam. Ama waxaaba dhici kartaba inay tirtirmaan oo ribadu xoolahaagii oo dhan ay la kacdo, waa suurtagal. Raggii Kenya ugu xoolo badnaa ee Soomaalida boosaskoodii iyo yacni dhulkii ay lahaayeen baa maanta bangiyadu mid mid u gadanaya, hebel iyo hebel carwagaas balbaadha, nin nin baa ka soo hadhay. Waxaa lagu leeyahy wuxuu lahaan jiray 200 oo baabuur, intaasoo gurina waa ku lahaa waddanka.
Maantana waxa weeyaan isagoo oo sakaraad ah oo duqoobay ama dhintay ayaa waxa weye boosaskiisii bangiyadu ay guranayaan iyo xoolihiisii hantidiisi. Maxaa dhacay? Yamxaqu llahu riba baa ku habsatay. Sooma qiso hariiba, waagaan Australia tegey baa waxaan akhriyey journaal ay soo saarto jaaliyadda carabiga Australia degan. Journaalka waxaa ku yaalla laba nin oo Bakistaaniyiin oo walaalo ah baa bangi waxay ka daynsadeen lacag, lacagtii bay guri ku gateen. Ayagoo habeen marka gurigii dhex jiifa ayaa gurigii dab qabsaday, meel uu ka yimid aan la garanayn. Si halhaleel ah bay dariishadda uga boodeen, lafahoodii bay la carareen, hal shay mayna kala bixin guriga. Isagii oo dhan waa la soo gaari waaya daqiiqado gudahood, intaan dabdabiskiiba soo gaadhin buu daqiiqado gudahood gurigii wuxuu noqday dambas. Haddii la tegey oo la baadhay oo gurigii la faagay, misxaf qur-aanaa meesha yaallay, misxafkii baa loo tegey, isaguna waa gubtay. Hal aayad baa ka soo hadhay qur-aankii dhannaa, yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat, oo iyadu fayow baa meeshii loogu tegey. Soo daliil cad maaha? Daliil cad wey. Yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat. Marka ha dhayalsanin, xoolahaaga ribo ka ilaali, ama intan kaleetay kuu qoonsan, ama hadday xataa wax kuu joogaan wax barakale ma ah. Saas way macnaa, cadaab ilahina waa ku laaban yahay. Wa yurbi sadaqaadna waxa weeye sadaqadu xoolihii laga bixiyeyna way korisaa, ayadana way kobocdaayoo saynu horayba usoo sheegnay, xoolo xalaala markuu ruuxa muuminkaa sadaqo ula baxo, Ilaahay wuu u koriyaa, wuu u kobciyaa ilaa ay buurta Uxud kala ekaato. Sida mid idinka idinka madaba uu darmaankiisa iyo faraskiisa u koriyo, saasoo kale Ilahay u kobciyaa subxana wa tacala. Wayurbi sadaqaat, sadaqada marka ku dadaala, xoolahay kobcisaa, iyadoo way kobcdaa, laakiin ribada iska jira way macana. Yamxaqu llahu, alla wuxuu tiraa oo baraka tiraa ama baabi'iyaaba arriba, ribada Ilahay waa baabi'iyaa. Wa yurbi, wuu kobciyaa oo wuu siyaadiyaa, asadaqaati, sadaqooyinkana waa siyaadiyaa, xoolahana waa ku siyaadiyaa, yani waxa weye iyagana ajirkoodana waa siyaadiya iyo sawaabka laga helay. Wallahu allana laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, u fiirsada, kafaarin gaalnimo badana kulligii, asiimin oo haddana dembi badan ilahay ma jecla subxana wa tacala. Waa kee? Waa ribaqaataha. Ribaqaataha bay hadalladaasi ku dhacayaan. Ina aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, oo wa aqaamuu toosiyey asalaata, salaada toosiyey, oo wa aatow wuu bixiyey azakaata, zakada siiyey, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, ajirkoodaa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigood agti, walaa khawfun cabsiin calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana inahana yaxzanuuna kuwa murga. Dadka muminiinkii iimaankii camal saalixa isku darsaday, salaadii waajibkaayna tukaday, zakadiina xoolahooda ka bixiyey, ajirkooda ilahay agtiisay ku leeyihiin, mana cabsan doonaan maalinta qiyaamada, mana murgi doonaan. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, oo wa aqaamuu toosiyey asalaata, salaada toosiyey, oo wa aatuu siiyey azakaata, zakada siiyey, lahum waxaa usugnaaday ajruhum, ajirkoodaa usugnaaday, cinda rabbihim, rabbigood agti, walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahanin, walaa hum mana inaan hanin yaxzanuuna kuwa murga. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, ittaquu llaha, alla ka cabsada, alla iska jira, oo wadaruu ka taga maa baqiya waxa hadhay oo min arriba, ribada ah, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaad tihiin. Dadka iimaanka lahow, Ilaahay ciqaabtiisa iska jira. Alle ciqaabtiisa waxaad u adkaysan kartaan, xamili kartaan meehee, iska jira. Kana taga ribada wixii hadhay. Wixii hadhay maxaa laga wadaa? Mucaamalaadkii aad gasheen intaynan aayaadkani soo degin ee ribada ahaa, wixii horay aad u kala qaadateen la garay, laakiin wixii hadda laaban oo weli aydan qaadanin daaya. Saas weeyaan macnaha. Waxa weeyaan ilan qur-aanku markuu degahayey intay aayaadkani ayna soo deginba bulshadu way mucaamali jirtay, mucaamalaad baa dhex mari jirtay. Mucaamalaadka qaarkoodna ribo way ahaayeen. Ribadii horay loo wada galay qaarna waa la kala qaatay, siyaadadii iyo waa la kala qaatay, qaarna weli waa laaban tahay. Tallaaban iyada ha qaadanina layidhi, wixii hore oo u qaadateen la garay. Saas way macnaha. Haddaad mu'miniintihiin oo iimaan aad leedihin way macnaha. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, ittaquu llaha, alle iska jira iyo ciqaabtiisa, oo wadaruu ka taga maa baqiya waxa hadhay oo min arriba, ribada ribada wixii soo hadhay iska daaya. Wixii aad guddoonteen ood horay u qaadateen mooye waxaydaan weli qaadanin daaya way macnaha, ka taga. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa alla rumeeyey, haddii iimaankiina uu dhab yahay wey. Ninkii iimaanku dhab ka yahay oo aakhiriya alla rumaysan, si dhaba u rumaysan, ribo waa ka cararaya, shaki ma laha. Fain lam tafcaluu, haddaydaan yeelin, haddaydaan falin Oo aydaan ribada hadhay dayninoo faraha ka qaadin, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal oo min Allahi xagga Alla ka ahaaday iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wain tubtum haddaad soo noqotaan, haddaad ka soo noqotaan, falakum waxaa idiin sugnaaday ru'uusu amwaalikum xoolihiinna raasamaalkood, raasamaalkiinaad leedihin. Laa tadlimuuna ma dulminaysaan dadka aad mucaamaladu idin dhex martay, dadkaad daynta siiseen ma dulminaysaan. Walaa tudlamuuna idinkana laydin dulmin maayo. Haddii aad yeeli weydaan baa layidhi oo ribada iska dayn weydaan oo bulsho yahay aad ribada ka waantoomi weydaan, waxaad ogaataan dagaal Alle iyo rasuulkiisa xaggooda ka socda. Allah idinla dagaalamay subxana wa tacala. Saas way macnaa, dhaqaalihiinaa lala dagaalami, nabadgelyadiinaa lala dagaalami, dowladdiinaa lala dagaalami, wadajirkiina iyo bulshadiinaa lala dagaalami, carruurtiinaa lala dagaalami, guryihiinaa lala dagaalami. Nin Ilahay la dagaalami miyaa fakan kara? Saas way macnaa. Caalamulislaami maxaa maanta loo guulaysan lahaa idinla tahay? Ya Ilahay baan dagaal kula jirnaa, seenu guulaysanayna? Bal kaca waxaad tagtaan yani xaramaynka taga, meel kaleba ha aadina. Xaramaynka waxaa ku wareegsan bangiyadii ribadaa ku wareegsan. Saas reer galbeedka bangiyadoodii baa ku wareegsan, meel kale warkeeda daaba. Ummad marka ribadiisaa ugu tacaamulaysaay haddana Ilaahu noo gargaaroo noo hiiliyo, yani cadowga naga celi ku haysa, see looga celinay? Adigaaban dagaal kugula jiraabay, see baad macnaha waxa weeye waxayse ilaah oo iga celi cadow, adaaba cadowe. Ma dhici kartaa midda ayada? Ku talagala in Ilaahay iyo rasuulkiisu idinla dagaalamayaan haddaad ribada dayn weydaan. Nin Ilaahay la dagaalamayna marnaba guulaysan maayo, shaki male. Haddaad towbad keentaan ood ka noqotaanna, ood ka towbad keentaan xoolihii aad dadka daymiseen, raasamaalkii ayaad leedihin, wixii siyaado ahna ma lihidin. Idinku dadka inaad dulmidaan ma aha ood siyaadada qaadataan, idinkana in laydin dulmiyo ma aha oo raasamaalkiinii laydinka duudsiyo. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Haddaad 1000 shilin ruux siisay, heshiisna kula gashay inaad bil kadib 1100 uu kuu keeno, waa in aad kunkaagii raasamaalkaagii adigu qaadato. Siyaadadaasi waa dulmiga, laguma ogola. Adigana raasamaalkaagii in lagaa meermeeriyo ama lagaa dhimo ma aha, maxaa yeele aday dulmi kugu tahay. Soo saas ma? Marka waxa weye waa cadaalada rabbaani ah wey. Raasamaalkii wax ka badan ma lihidin, saa ku talagala wey macana. Xadiis baa nabigana ka sugan sal ly slam uu leeyahay, yani ribadu waa 73 baab wey. 73 kaa baab midka ugu sahlan waxa weeyaan waxay la dembi tahay ninka oo hooyadii u galmooda. Ribada noocyadeeda kala gedisan nooca ugu sahlan wuxuu la dembi yahay nin hooyadii u galmooday. Soo war cad maha? Xadiid rasuulkeena ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas marka aad bay khatar u tahay ribada. Marka ha layska jiro. Nasiib darro waxa oo runtii aada murug waxa u leh, maanta dhaqaalaha adduunku wuxuu ku salaysan yahay ribuu ku salaysan yahay, khaasatan nidaamkan ra'samaaliga ah ee hanti wadaagga ay dhahaan, hanti goosadka ay dhahaan, ee reer galbeedka ee dhaqaalaha adduunka hogaaminayahay, gundhigiisa iyo saldhigiisu waa ribo. Saas macana meel looga baxsadaa lala'ya. Marka wixii oo dhan ayagaa maamulaya, iyagiina ribada yaa saldhig u ah, qaab looga baxsadaa lala'ya. Midkeenna ugu yar ee inoogu dembi yar waa ninka bangiga dhigta lacag dhigta wey. Xataa dulsaar ha qaadan, waxba ha soo qaadan, la mucaamalada aad la mucaamalootay bangi ribowi ah waa dembi. Allahuma in daruuro iyo xoolihii baa fakanaya meelaha uun inaan wax ka xuluulaysano, wax ka raaraadsanno mooye, laakiin xaalku waa halis. Saas daraaddeed ribaha la iska jiro. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanu, fain lam tafcaluu haddaydaan falin oo aydaan ribada ka tegitaankeeda aadaan falin, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal ogaada oo min Allahi xagga Alle ka ahaada wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa. Wain tubtum haddaad ka soo noqotaan, falakum waxaa idiin sugnaaday ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna raasamaalkoodaad leedihin, wixii idinka baxay. Laa tadlimuuna wixii siyaada ma lihin wey macana. Laa tadlimuuna la idinma dulminayo. Laa tadlimuuna ma dulminaysaan, ma dulminaysaan dadka oo siyaadada qaadashadeedu waa dulmiya, laydinma ogola. Walaa tudlamuuna idinkana laydin dulmin maayo, raasamaalkii idinka baxay laydinka dhimi maayo, laydin warwareejin maayo, waa in laydin siiyo siday ahayd laydin siiyo wey macana. Wain kaana duu cusratin, wain kaana hadduu yahay duu cusratin, wain kaana haddii la helo oo uu ahaado duu cusratin mid culays u saaxiiba, fa nadiratun, falwaajibu waajibku waxa weeye Nadiratun korasho iyo sugitaan la sugo ilaa maysaratin hodantinimo intuu ka gaadhayo la sugo. Wa an tasadaquu inaad sadaqaysataan baa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwo. Tani waxa weeye ruuxii aad daynta ku lahayd heshiisna aad kula gashay inuu dulsaar ku siiyo, dulsaar inuu ku siiyo. Shareecadii markay ku timid oo la buriyey heshiiskii nooca ah, waxaa lagu yidhi raasamaalkaagii uun ka qaado, siyaadadana daa. Haddaad raasamaalkaagiiba uusan heli karin ka war, waa caydh, waxbaba kama naxaba, xataa kunkaagii shilin kuma soo celin karo. Maxaa la samaynaya marka? Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa Maysara. Inaad xidho ma lihid, inaad maxkamad geysa ma lihid, inaad cayda ma lihid, inaad aflagaadaysa ma lihid, inaad dhibto ma lihid. Maadaama tabartiisu intaa ay tahay oo xoolo uusan haysanin, waajibkaagu waa inaad ka sugto intuu hodan ka noqonayo oo uu kaaga helayo macnaha. Saas weeyaan. Taa keliyana ma ahe, ruux kasta oo dayn kaa qaba hadduu caydtoobo ruuxu uusan dayntiiba heli karaynin, waa inaad ka sugto, laakiin xaquma lihi. Haddii laakiin uu xoolo hayo, ku meermeerinayo xoolahaagii uu sidaa doonayo inuu ku xalaashado, markaa kadib xabsi iyo yani awood iyo waxaad isticmaali karto waad isticmaali, saas kaga qaadan karta. Maxaa yeele waa nin markaa iska yeelyeelaya wey. Laakiin wain kaana hadduu yahay duu cusratin mid, wain kaana hadduu ahaado la helo duu cusratin mid culays u saaxiib ah oo waxba aan heli karayna haddii la helo, fa nadiratun, falwaajibu waajibku waxa weeye nadiratun korasho loo sugo ilaa maysaratin hodantinimo intii laga gaadhayo, intuu hodan ka noqonayo kaaga helayo oo ilahay wax ka siinayo waa inaad u sugto. Saas wey macnaha. Weliba waxaa ka sii fiican inaad isagaba cafidaba. Wa an tasadaquu inaad sadaqaysataan ood isagaba cafidaan yaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa. Mar hadduu caydh noqday isagaaba baahane, war waan kuu cafiyeyba iska dheh, saasaaba kaaga sii khayr badanba. Dayntu ajir dheeraaday leedahay oo nebigu sal lay wasalam xadiis saxiixa ayaa wuxuu ku yidhi oo Muslim ku soo arooray, dadka maalinta qiyaamada carshiga ilahay harsan doona waxaa ka mid ah ruuxii ruuxuu daynta ku lahaa ka suga. Saas macnaha, ilaa uu ka helayo ama kaba cafiyaba, ruuxaasi wuxuu gelayaa dadka carshiga ilahay maalinta qiyaamada harsan doona. Marka dayntu waa thawaab iyo ajir baa laga raadiya. Bal xadiis kale waxaa nabiga ka sugan sal lay waslam uu leeyahay rasuulku sal lay wasalam, yacni ruuxa dayn bixiya oo dadka wax dayniya, dayntaasi intay ka maqan tahay maalin walba waxaa loo xisaabinayaa sidii isagoo labanlaabkeed la baxay oo sadaqaystoo kaleeto. Ya 100 shilinoo dayna kaa maqan, maalin walba waxaa laguu qorayaa ilaahay agtii sidii adigoo 200 oo shilin sadaqaystay oo kale. Soo wax weyn maa? Ma ajirkaa iyo marka dulsaar baynu isku helaynaa? Ya ajir iyo dulsaar baynu isku heli maya. Sadaqadu sida la dayntu sideedaba waa min baab lixsaan, irfaaq wey. Dadka in laysugu dhimriyo oo laysugu naxariisto oo laysugu samafalaa loogu talagalay, laakiin in wax lagu kala faa'iido looguma talagelin wey maana. Saas weeyaan. Ayib, wain kaana hadduu yahay duu cusratin fanadiratun ilaa Maysara, wa an tasadaquu khayru lakum in kuntum taclamuun. Wattaquu qofkii weliba wattaquu ka cabsada yowman maalin iska jira, waa maalinta qiyaamade, maalinkaasoo turjacuuna laydin celinayo fiihi maalinka dhexdiisa ilallah xagga alla laydin celinayo. Uma markaa kadibna tuwafaa laydin oofin doono, uma markaa kadibna tuwafaa waa la oofin kullu nafsin naf walba maa kasabad waxay shaqaysatay baa loo oofinoo si dhammaystiran loo teen, walxaal baa loo oofinaya hum iyagu laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Markii laga soo hadlay axkaamtii faraha badnayd oo ribadii u dambaysay ayaa marka waxaa lagu gabagabaynaya Ilaahay subxana wa tacala waanin uuna waaninayo. Waxaa la leeyahay war waxaad iska jirtaan ood iska ilaalisaan maalin xagga ilaahay laydin celin doono. Maalinkaas ku talagala, maalinkaa u diyaargarooba, maalinkaa ku xisaabtama, maalinkaa xagga ilaahay aad u noqon doontaan, naf walbana waxay shaqaysatay si buuxda loo siin doono. Naf walba waxay shaqaysatay ayaa iyadoo waxba laga dhimin ayaa la siin doonaa, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahay. Mar haddii laysla xisaabtami doono oo layna daba joogo oo waxaynu samaynay laynagaga daba imaan doono, war ribada iyo xumaantana ka fogaada, sadaqada iyo khayrkana ku dadaala. Sidaasaa macnaha layna leeyahay, taasaa maalintaa wax idiin tari, tanna way idin dhibaysaa. Wattaquu iska jira yowman maalin iska tiri, maalinkaasoo turjacuuna laydin celinayo fiihi maalinka dhexdiisa ilallahi xagga alle laydin celinayo, maalinkaa iska ilaaliya. Uma markaa kadibna tuwafaa waa la oofin Kullu nafsin, naf walba, maa kasabad, waxay shaqaysatay baa loo oofin, walxal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulminayn. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa goortii tadaayantum aad isdaymisaan, bidaynin dayn markaad isdaymisaan, ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo, musaman muddadaasoo la magacaabay, faktubuuhu daynkaa qora, walyaktub ha qoro, baynakum dhexdiinna kaatibun mid qora ah, bilcadli cadaalad ha ku qoro. Mid karaani ah wax qori kara si cadaaladi ku jirto ha idinku kala qoro. Walaa ya'ba yuusan diidin, kaatibun mid qoraa ayuusan diidin, an yaktuba inuu qoro wixii yacni la kala qaatay inuu qoro iyo muddadiisii yuusan diidin, kamaa sida callamahu llahu ilaahay uu baray, si dariiqada uu wax u bartay oo daymaha loo qoro oo ilaahay u baray ha u qoro, yuusanna diidin. Falyaktub ha qoro, walyumlil ha yeedhiyo. Daynta marka la qorayo yaa laga dhagaysanayaa? Labada, midka is-siiyey iyo midka la siiyey. Midka la siiyey baa qorayaa, yeedhinayo. Walyumlil ha yeedhiyo, alladii midka calayhi dushiisa alxaqu xaq weeye, ka xaqa lagu leeyahay daynta ha yeedhiyo. Walyattaqi llaha, allana ha ka cabsado, rabbahu rabbigii ha ka cabsado. Walaa yabkhas yuusan dhimin, minhu daynka xaggiisa shay-an waxba yuusan ka dhimin. Dayn xaqaa lagu leeyahay markuu sheegayo, yeedhinayo, la qorayo, yuusan wax ka dhimin. Fa in kaana hadduu yahay alladii midka calayhi dushiisa alxaqu xaq uu yahay, ka xaqa lagu leeyahay hadduu yahay safiihan mid caqli fudud, midaan wax garanaynin oo maamulka xoolaha aana qorin hadduu yahay, aw amase daciifan mid tabar daran uu yahay, waa oday da' ama waa ilmo yar, aw amase laa yastatiicu midaan awoodi karin hadduu yahay an yumilla inuu yeedhiyo, waa dhagala'ya masalan, ama mehe waxa weeyaan wax ma hadli karo, waa afla' yahay, ama luqadii buusan garanaynin, aw amase laa yastatiicu hadduusan an yumilla inuu yeedhiyo uusan kari karaynin huwa isagu inuu yeedhiyo, falyumlil ha yeedhiyo, weliyuhu weligiis ha yeedhiyo. Midka safiihe maamulka xoolaha aqooni weligiis, ruuxa weyn iyo ilmaha weligooda, midkan afka aan aqoonin ama dhagahala weligiis ha yeedhiyo wey macana. Falyumlil ha yeedhiyo weliyuhu weligiisu bilcadli ha ku yeedhiyo. Wastashhiduu markhaati gashada, wastashhiduu markhaati gashada, shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiinna ka mid. Laba markhaati oo raggiinna waxaa laga wadaa muslim caaqil ah oo baaliq ah rijaalkooda kaas macna. Laba raggiinna ka mida markhaati geliya. Fain lam yakuunaa haddaysan ahanin labadii markhaati rajulayni laba nin haddaysan noqonin, fa rajulun nin iyo wamra'ataani laba haween ayaa yakfuuna ku filan. Ama falyashhad ha markhaati kaceen rajulun nin iyo wamra'ataani laba dumar ah, miman kuwaasoo miman cid ka mida tardawna aad raalli ku tihiin oo min ashuhadaa'i markhaatiyada ah, markhaatiyada aad raalliga ka tihiin kuwaasoo ah, an tadilla labada dumarka maxaa la isugu lamaaniyey? An tadilla inay lumi darteed, ixdaahumaa midood inay lumi darteed, oo fatudakira ay xusuusini, ixdaahumaa midood alukhraa midda kale ay xusuusini. Midood baa lumiyo halmaami, ta kale inay xusuuso daraaddeed baa loogu talagalay. Walaa ya'ba yayna diidin ashuhadaa'u markhaatiyadu yayna diidin idaa maa ducuu haddii loo yeedho, kaalaya markhaati fura ama kaalaya markhaatigii xambaara haddii la yidhahdo yayna si diidin. Walaa tas'amuu ha noogina oo ha daalina, ha ka daalina an taktubuuhu inaad qortaan daynka iyo xaqa, sagiiran ha ahaado aw kabiiran ha ahaado, ilaa ajalihi muddadiisa intii laga gaadhay. Daynka ama ha yaraada ama ha weynaada inaad qortaan ha ka caajisina. Dalikum kiinaas oo daynka in la qoraa yaa aqsatu cadaalad badan cinda Allahi ilahay agtiisa, sidaasaa cadaaladdu ku jirtaa. Wa aqwamu taasaa toosnaan badan lishahaadati liadaa'i shahaada, shahaadada iyo markhaati furka gudashadiisana saasaa u toosnaan badan. Wa adnaa iyadaa u dhawaansho badan, wa adnaa iyadaa dhawaansho badan allaa tartaabuu inaydaan shakiinna ayadaa u dhawaansho badan, oo waktigii iyo intay ahayd dayntu inaan laga shakiin saasaa u dhawaansho badan. Ilaa an takuuna inay ahaataba mooye attijaaratu tijaaradii shaygaad isdhaafsanayseen tijaaratan inay ganacsi tahay mooye, tijaaradaasoo xaadiratan joogta, goobjoog ah, midaasoo tudiiruunaha aad wareejinaysaan baynakum dhexdiina, haddaabaad kala qaadanaysaanba, uma baahna markaa qoraal wey macna. Falaysa ma ahaanin haddii hadda aad la kala wareegaysaan calaykum dushiina junaaxun wax dembiya allaa taktubuuha inaydaan qorin. Wa ashhiduu markhaati geliya idaa goortii tabaayactum aad wax kala gadanaysaan, markaad wax kala iibsanaysaanna markhaati sameeya. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun qoraa walaa shahiidun iyo markhaati fure toona.
Labadooda midna yaan la dhibin. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan oo dhibtaanna, fa inahu isagu dhibkaasi fusuuqun daacabax wey oo bikum idinka idinku sugan, daacadii Ilahay ood ka baxdeen wey macna. Wattaquu llaha, alla ka cabsada. Wayucallimukum allahu, alla ayaa idin bari, wayucallimukum wuu idin bari, allahu alla wuu idin bari. Wallahu allana bikulli shayin wax walba caliimun kii ogsoon wey. Faahfaahintan waa inoo dambaysa. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi.